حدث حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول.
بالعلم نبصر دلنا في فتنة
عمياء تحصد حصدها فينا عجول.
حدث حذيفة بالذي قال الرسول.
قال الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna shanaad ee kitaabka arbiciinka ah waxaan ka bilaabaynaa xadiidka labaad dhexdiisa iyo marka uu malakul Jibriil rasuulka uu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yaa Muxamedu, akhbirnii can alislaam. Yaa Muxamedu, Muxamedow buu yidhi, akhbirnii, iiga waran, can ilislaami, islaamnimada iiga waran. Akhbirnii can ilislaam. Afar su'aalood ayuu malagu nebigeenna weydiiyey. Ta koobaad waxa weeye: akhbirnii can ilislaam, islaamnimada iiga waran. Ta labaadna waxa weeye: akhbirnii can iliimaan, iimaanka iiga waran. Ta saddexaadna waxa weeye: akhbirnii can ilixsaan, ixsaanka oo samafalka ah iiga waran. Ta afraadee u dambaysaana waxa weeyaan: akhbirnii can isaaca, saacadda qiyaamada ah iiga waran, ama waxii la xidhiidhayay sida calaamadaheegii oo kale. Afartaa su'aalood xadiidkeennan Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray waxa ugu horeeya islaamnimada ayuu malagu nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ognahay aayadda Suuratulbaqara ku qoran ee Rabbi uu leeyahay: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib walaakina albira man aamana. Ilaahay aayaddaa wuxuu horraysiiyey oo islaamnimada laga horraysiiyey iimaanka. Markii iimaaniyaadkii laga hadlay ayaa xagga dambe laga gaadhay waxyaabihii islaamnimada ahaayo, wa aqaama salaad wa aata zakaat, halkaasaa lasii mariyey. Islaamnimada ayay aayaddu dambaysiisay oo islaamkay dambaysiisay, iimaankana way soo horraysiisay. Labada aayadood ee Suuratu Anfaal bilowgeega ku jira marka aan doonayno, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Aayadda labadaa aayadoodna ee mu'miniinta iimaanka ayay soo horraysiiyeenoo saddex tilmaamood oo qofka mu'minkiihi uu leeyahay buu Rabbi inoo sheegay. Waxaa layna leeyahay qofka waa mu'min la odhan karo, iimaanka dhabta ah qofka lihi, waa marka Ilaahay iyo diinta lasoo hadal qaado qofka gariiro weeyaan baa la leeyahay. Idaa dukira allahu wajilat quluubuhum, qalbigooga ayaa baqo oo gariira. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, aayadaha Ilaahay marka lagu dul akhriyana iimaan baa u kordha ayuu Rabbi leeyahay. Wa calaa rabbihim yatawakaluun, way dhergeen. Markay iimaanka ka dhergaanna waxa ka dhasha wax la yidhaha tawakul. Wa calaa rabbihim yatawakaluun waxa weeye markay iimaankii ka dhergeen tala saarasho Ilaahay un ay tala saartaan, Ilaahay oo qura un ay ku kalsoonaadaan, Ilaahay un ay wax ka rajeeyaan, Ilaahay un ay wax ka fishaan, taa ayaa soo baxaya. Aayadda haddaba Suuratu Anfaal ku jirta marka aan doonayno, iyaduna islaamka waxay ka soo hormarisay iimaanka ayay ka soo hormarisay. Labada aayadoodba iimaankay horraysiiyeen, laakiin xadiidkeenani islaamku horraysiiyey. Waxaa jira isla markaynu doonayno xadiidkani riwaayadaha uu ku soo arooray marka aan eegayno, riwaayado kala duduwan buu xadiidkeenani ku soo arooray. Bukhaari iyo Muslim waa xadiiu Abi Hurayre, xadiiu Abi Hurayra oo isla keenan uun ah, waxa soo arooray inuu iimaanka nebigu uu su-aasha lagu horreysiiyey oo mal iimaan rasuulka in la yidhi sala allahu calayhi wasalam, iimaanku waa maxay? Oo islaamnimada xadiidka Bukhaari iyo Muslim waxa horeeyaba maxay? Iimaanka ayaa horeeya. Isla waxaa jira dariiq saddexaad oo xadiidkeennani uu ku soo arooray Waana xadiidka riwaayada Tirmidi uu soo saaray. Riwaayada Tirmidi markaan doonaynana iimaanka ayaa la horraysiiyey oo iimaanka iyo islaamnimada su-aasha xagga iimaanka ayaa horraysa. Haddaba waxaynu arkaynaa laba aayadood oo iimaanka horraysiiyey iyo xadiiskeennan laba dariiq oo kale uu ku soo arooray oo iimaanka la horraysiiyey. Waa afar, laba xadiis iyo laba aayadood oo mid kastaba iimaanka la hormariyey. Xadiiskeennan uunbaa islaamka horraysiiyey. Ibnu Xajar khayr Allaha siiye wuxuu leeyahay markuu xadiiska sharxayey, markaan aayadaha iyo riwaayooyinkaa kala eegay waxaan fahmay buu yidhi inay dadka ruwaadda ee xadiidka wariyey keenan ay kala hormariyeen. Ruwaadda xaggooga ayuu taqdiimkan iyo ta'khiirkani ka yimidoo dee riwaayatun bilmacna, in macnaha wax lagu warin karo muxadisiinta rag badan baa qaatay. Kolkaa ruwaaddii xadiidka ayaa kala horraysiiyey e iimaanka ayaa horreeyey buu leeyahay. Waa Ibnu Xajar. Culimada madhabka Shaaficiyada ku abtirsata waxay u badan yihiin xadiidkan markay ka hadlayeen inay yidhaahdeen aayadahaa kale iyo axaadiistaa kale ayaanu waafaqiyo iimaanka ayaa horreeyey, ruwaadda ayuu taqdiimku ka yimid. Marka la eego madhabka Maalikiyada culimada ku abtirsata iyo madhabka Xanaabilada, dee sidii Duufi iyo raggii lamidka ahaa ee ku abtirsanayey, dhammaan saddexda madhabba waxay qaateen inay iimaanku uu horreeyey xagga su-aasha oo islaamnimadu uu dambeeyey. Madhabka Xanafiyada culimada ku abtirsataa markay Arbiciinka sharxayaan, sida sheekheennii Mulla Cali Qaari oo kale kitaabkii weynaayu ka qoray Arbiciinka markuu ka hadlayo wuxuu qabaa war maye kuwa kale riwaayooyinka kale ayay ruwaaddu isdaba mariyeene, keenani waa saxoo islaamnimada ayaa horeeya buu leeyahay. Islaamnimadan sidan loo horreysiiyey, akhbirnii can ilislaam loo yidhi, akhbirnii can ilislaam sidaa loo soo hormariyey ayuu nebigu ugu dhawaaqaye, ma dembaynin oo ruwaaddu xaggan mayna soo marin buu isagu qabaa. Waa culimadeenna Xanafiyada weeyaan. Wuxuu leeyahay jaranjaradu siday u kala hoosayso ayaa loo kala hor bilaabaa. Iimaanka iyo islaamnimada, islaamnimada ayaa horaysa, iimaanka ayaa dambeeya. Taasi waxay itusaysaa buu leeyahay Mulla Cali Qaari in jaranjaradii u hooseeyey uu su-aasha malagu ka bilaabay oo islaamnimada ah, oo kadibna iimaaniyaadkii iyo waxyaabihii kale uu dib ugu sii xijisiiyey ayaa ii muuqata buu leeyahay. Haddaba in xadiiskeenna tartiibku uu sax yahay iyo in inta tartiibkaa uu wax ku jiro waad aragtaayo markay culimadii ka hadlayeen madaahibku, dee waad aragtaa waxaa loo badan yahay ragga odhanaya tartiibka ruwaadda isdaba marisay sanadkeennan marka la eego, raggaas ayaa fara badan. Wa qaala wuxuu yidhi yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii iiga waran can ilislaami, islaamnimada iiga waran. Can ilislaam, ereygan islaamihi shuruud buu leeyahay, shuruudulislaam lix shardi oo shuruudulislaama buu leeyahay. Ereygan islaamihi arkaan buu leeyahay, arkaanulislaam la yidhahyo shan ah, shan rukni oo arkaanulislaama buu leeyahay. Ereygan islaam ihi luqadda carabiga ah macno ayuu ku leeyahay. Ereygan islaam ihi shareecadeenna dhexdeeda macnuu ku leeyaho sibaa loo isticmaalaa. Ereyga islaam ah marka lagu weydiiyo afar jawaabood baad bixin kartaa, afar jawaabood. Afarta jawaabood eed islaam ka bixinaysa marka wax lagaa weydiiyo, inaad tilmaanta luqadda ku jawaabto, iyo inaad shareecadu siday u taqaano ku jawaabto, iyo inaad shuruudaha islaamku uu leeyahay aad ku jawaabto, iyo inaad arkaanta islaamnimada arkaanulislaamka aad ku jawaabto. Afartaasiba waa suuragal. Malagu markuu nebiga weydiiyey canil islaam, rasuulku afartii wuxuu ku jawaabay tii shareecada ee arkaanulislaamka lagu odhan jiray ee islaamka sharcigeennu uu u yaqaanay, shantii rukni ee arkaanulislaam loo yaqaanay buu rasuulku ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Muxuu nabigeennu saddexda kale ugu jawaabi waayey? Waa su-aal. Waxaa la yidhaha meeshan cilmi baynu ka qaadan doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Waxa weye ninka muftiga ah marka su'aal la weydiiyo, su-aashuna wejiyo badan ay badho, sida uu u fahmo ayuu u jawaabayaa. Sida uu u fahmo, hadduu ishaaro helo, ishaara hadday meesha taallo oo qariino uu haysto, qariinadan iyo ishaaradani kolba sida ay kutusayso ayuu qofku u jawaabi karaayo. Shuruudihii rasuulku ma sheegin oo tacriifkii luqawiga ahaa ma sheegin, wuxuu sheegay sidaad arkayso Sidii shareecadu ay u taqaanay ama arkaanulislaamkii ayuu rasuulku ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Alislaam luqadda waxaa loo yaqaanaa adaacatu walinqiyaad. Adaaca waa inaad adeecdo Ilaahay, alinqiyaad waa inaad hogaansanto oo Ilaahay aad u hogaansanto ood sidaa u aqbasho ayaa islaamnimo la yidhaahdaa. Sharcigeennana islaam waxaa la yidhaha marka islaam laga hadlayo alinqiyaadu ila alacmaali daahira, waa inaad Ilaahay isku dhiibto ood u hogaansanto, acmaashan daahirka ana aad ugu hogaansanto, oo salaadii aad tukato ood shahaadataynkii la timaado oo zakadii aad bixiso oo bishii barakaysnayd aad soonto oo haddii ay xooluhu kuu gaadheen xajkana aad ka soo gudato. Kaa ayaa islaamnimo la yidhaah shareecadeenna markaan doonayno. Alinqiyaad ila alacmaali daahira waa Ilaahay in loo hogaansamo acmaashaa daahirka ah ee rasuulkeennu uu inoogu jawaabay sala allahu calayhi wasalam, waa in acmaashaa Ilaahay loogu hogaansamo. Rasuulku haddaba wuxuu fahmay su-aasha malagu inay shareecadeennu sida ay u taqaano wax laga weydiiyey ee aan la weydiin macnihii luqawiga ahaa iyo shuruudihii iyo waxaana jira isla riwaayooyinka xadiidku uu ku soo arooray. Riwaayada Abi Hurayra waxay leedahay mal islaam, mal islaam, mal maabaa nebiga wax lagu weydiiyey. Hadda tani akhbirnii can alislaam wey riwaayadeennani. Riwaayadda kale xadiidka Abi Hurayra leh mal islaam. Haddii maa wax lagugu weydiiyo waaba xaqiiqada shayga, xaqiiqadana waa sidan uu rasuulku ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Haddaba ishaaradaasi waxaynu nihi muftigu hadduu ishaaro haysto wuu ku jawaabi karaa, ishaarada isagoo eegaya wuu ku jawaabi karaa. Asal waxaa la yidhi qariinada iyo ishaarada lama tixgeliyo saddex jeer mooyaane. Saddex jeer baa ayaa qariinada la tixgeliyaa. Nin muftiye haddaad su'aal weydiiso ood ku tidhaa su-aashaasi ma ii bannaan tahay inaan yeelo, mufti haddaad su'aal weydiiso oo uu kuu ishaaro, kulamaba hadalba, wuxuu kuu ishaaray uun saasuunbuu ku yidhi waa ha, waxaad u qaadanaysaa muftigaasi inuu kuu fatwooday arrintaasi inay bannaan tahay. Kiyoo hadal la heli karayo ayaa ishaaradiisa lagu dhaqmaya. Waa muftiga ishaarada uu bixinayo. Waa kow, waa masalada koobaad ee la yidhaahdo ishaarada kiyoo hadal uu qofku awoodayo ayaad ishaaro ku kaaftoomi kartaa. Mas'alada labaad ee ishaarada lagu kaaftoomo waa baabka ijaazada loo yaqaanee muxadisiintu ay isticmaalaan. Sheekhu markuu kitaabku u akhriyo, ii ijaazee baa la yidhaha kitaabkan, oo weligeedba diinteennu sanad bay inagu soo gaadhayoo horaa loo yidhi lowla alisnaad laqaala man shaaa maa shaaa. Hadduuna sanadku jiri lahayn ninkii doonaa sidii doonuu diinta ka yeeli lahaa. Sanadkaasaa wax lagu badbaadiyaa. Haddaba waa inaad sheekh yeelato oo diinta marka aad doonayso inaad barato waa inaad sheekh u leedahay. Haddaadan sheekh u lahayn dee waxaad ummadda u sheegaysaaba wuxuu yahay lama garanayo. Man dakhala waxdahu kharaja waxdahu. Qofka keligii anaa wax isbaraya yidhaahda kitaabka wuxuu dhammeeyaa kiyoon midh ka haynin, kiyoo sheekh la'aana. Ragga qaar baa yidhi sheekh la'aan baanu isbaraynaayo dee xaashi dhowray noqonay, jaraa'ida rag akhriyayo kalunbay noqonayaan. Haddaad kutubtuman akhriyaya ama cajaladuma dhegaysanaya waa arrin laga fiican yahay weeye. Adoo helaya inaad shay inaad cilmi u yeelato, sheekh inaad u yeelato, sheekh u yeelo. Saxaabadeennu Nebi Maxamed bay ka barteen, iyaguna taabiciintii bay u dhiibeen, taabiciintuna taabicu taabiciintii bay u dhiibeen. Haddii ayna jirin wax culimo lagala xidhiidhayo ama aad sheekh u yeelanayso, dee qur'aankeenna lagaa shikisiini oo lagu odhanaya ma waxyi baa kugu soo degay, inuu qur'aan yahay yaa kuu sheegay. Haddaadan lahayn silsilad baan hayaa iyo sanad baan haystaa laygu soo gaadhsiiyey oo sidaas ah ayaan haystaa haddaadan lahayn. Waxaynu leenahay baabka ijaazada. Haddaad sheekh ku tidhaa sheekh arbiciinka ii ijaazee, oo sheekhii aad ka akhrisatay uu yahay, oo isagoon afka kaa odhanin ishaaro uu kuu bixiyo waan kuu ijaazeeyey ah, ijaazadaa waa lagu camal falayaa. Nacam buu ku yidhi, waa lagu camal falayaayo waa la qaadani, wuu hadli karayey haddana ijaazada waa waxyaabaha ishaarooyinka. Ta saddexaad ee la qaadanaya waxa weeye gaalada iyo muslimiintu markay islaynayaan, haddii nin gaalihi uu kuu ishaaruu ku yidhaa warniyow nabadgelye ammaan isii, intaana waan bixinayaayoo muslimiinta ayaan siinayaa, ood u ishaarto waan ku amni nabadgelyaan ku siiyey, ninkaa muslimiintu ma taaban karaan. Waayo muslimiinta ka ugu taagta darani haddii uu nin gaala amni iyo nabadgelye uu siiyo, cid alle cid u dhowaan kartaa ma jirto. Sidaas amnigaasaasuu ku helayaa. Waxaa haddaba loo baahaya saddexdaa jeerba ishaarada waa lagu camal falaa. Hadda ishaaradaasi ninka aflaawaha a ma aha, ninka aflaawaheen hadlibi karayn ishaaradiisa ma aha. Isaga aflaawaha waxaa loo yaqaanaa ishaaradiisu waa sax, Isaga saddex jeer mooyaane, saddex jeerunbayna isagana ishaaradiisu shaqaynin baa la yidhaahdaa. Ninku hadduu akhras yahay ama aflaawe uu yahay, saddex jeer unbaan la tirsanin. Nin aflaawo, nin caadiya oo hadli karayo sidan u taagan baa yidhi, intuu dhaartay buu yidhi, wallaahi inaanan weligay kula hadlaynin buu ku yidhi, weligay kula hadli maayo. Ilaahay cilmigiisa ninkii unbaa af beelay, hadalkii unbuu Ilaahay ka qabtay. Marka dambe dadka muxuu kula hadlaa? Dee ishaara, farfiiq buu dadka kula hadlaa. Ninkii uu ka dhaartay uu yidhi kula hadli maayo, hadduu farfiiq kula hadlo, culimadu waxay yidhahdeen waa loo tixgel, ma dembaabayo ninkaasi, ma dembaabayo oo farfiiqa indhoolaha, aflaawaha waa loo tixgeliyaa iyo ishaarada waa loo tixgeliyaa, ilaa mas'alatulxinfiga, mas'aladaa mooyaane. Waa saddex masalo, kow bay ka tahay taasi. Mas'alatulxinfi ishaaradiisa waxba la tixgelin maayo, la odhan maayo waad ku dembaabaysaa adigoo dee aflaawo ah, waxba ku dembaabi maayo ninkaasi. Ninka aflaawaha loo yaqaanaa hadduu salaada galo, isagoo salaada ku jira ishaare hadduu bixiyo, ishaaradiisaasi salaaday jebinaysaa la odhan maayo, waa hadal la odhan maayo. Ilain aflaawaha ishaarada hadal u ahe, aduu adoo salaad ku jira haddaad hadasho salaaddu way kaa buri. Laakiin aflaawuhu isagoo salaad ku jira hadduu ishaaro bixiyo, salaadu ka buri mayso. Waa masalada loo yaqaano war nin salaad ku jira oo wax iibin kara bal ii sheeg, waa halxidhaale. Nin salaad ku jira oo isagoo salaad ku jira haddana wax iibin kara bal ii sheeg, waa aflaawaha ishaarada ku iibinaya, waayo ishaaradiisu salaada ma burisa baa la yidhaahdaa. Haddaba hadduu doono ishaaradiibuu qof u ishaari karaa isagoo salaada ku jira inuu wixii iibiyey, iibkiisaasi sax buu noqonayaa, wax dhiba uu keenayaana ma jiro. Waa ishaarada labaad ee ninka aflaawaha ah la odhanayo wax alla waxay yeelaysaa ma jirto. Ta saddexaadna waa shahaadada. Baabka shahaadada loo yaqaano, hadduu markhaati furayo, dee aflaawuu noqdayo ishaaru ku markhaati furay, shahaadadu ishaaro ma gasho, ishaaro ma gasho. Waxaa la yidhaahdaa ishaarada dadka caadiga ah saddex jeer baa la tixgeliyaa, aflaawaha ana saddex jeer baan la tixgelinin. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxaan ku keennay ishaarada inaan ka hadalno, akhbirnii can ilislaam, wuxuu rasuulku ishaara ahaan u fahmay ama lafdiga mal islaama maadaaba uu rasuulku ka qaatay in loo jeedo xaqiiqada islaamnimada ee sharcigu uu leeyahay. Waa shareecadeennu siday islaamka u taqaano ayuu u jeedaa. Akhbirnii, iiga warran Nebi Maxamedow, canilislaami, islaamnimada iiga warran buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allaahu, allaha u naxariisto, calayhi dushiisa oo wasallama allaha salaamo ama wasallama allaha badbaadiye e, wuxuu rasuulkeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alislaamu, islaamnimadu, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allaahu, Allah mooyaane, wa anna Muxammadan, Nebi Maxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Rukniga koowaad ee arkaanulislaamka ka mid ihi waa shahaadateynka baa la yidhaahdaa, shahaadateynka. Haddaba shahaadateynka waynu isyar dultaagi doonaa, siday culimmadu ku macneeyeen ayaynu isku yar dultaagi doonaa shahaadateynka. Lafdu ashhadu ilaa saddex jeer ama saddex macno ayuu Qur'aanka ugu soo arooray. Ashhadu mar Qur'aanka wuxuu ku soo arooray kiyoo aclamu ah, waxaan ogahay. Waxaa ka mid a aayadda Qur'aanka ee Rabbi uu ku leeyahay: yaa ahla alkitaab, war kuwan kitaabka wehelka ahow, lima takfuruuna biaayaati illaahi wa antum tashhaduun. Ereyga tashhaduun waa maxay macnaheegu? Wa antum taclamuun weeye. Waa shahaadadiiyo cilmi iyo garasho u soo arooraysa iyadoo Qur'aanka inoogu jirta. Ashhadu bimacnaa aclamu ayay ku soo aroortay aayadda ah. Ereyga ashhadu waxaa kaloo la arkay Qur'aanka kioo ku soo arooraya oo ugu jira alibsaar waalxuduur, xaad imaatin iyo aragti, aragti iyo imaatin isagoo Qur'aanka waa ku jiraa. Ninka zaanigaa ama gabadha zinaysata marka la xadayo, Qur'aankeenna waxa inoo qoran: walyashhad cadaabahumaa daa'ifatun min almu'miniin. Walyashhad cadaabahumaa, sida loo cadaabaye jeedalka loola dhacayo ama loo dilayo, walyashhad, ha soo xaadireen. Walyashhad waa maxay macnaheegu? Walyaclam maaha, ha ogaadeen maaha, waa walyaxdur, ha soo xaadireen, walyubsir, ha arkeen. Walyaxdur walyubsir baa aayadda mufasiriintu ay ku macneeyeen. Waa shahaadadii oo aragti ah ama xaadirid, imaatin goobjoog ah, goobjoog iyadoo ah ayay aayaddaana lafdu shahaada inoogu soo aroortay.
Waa shahaadadii oo goobjoog ah. Markaa shahaadadu waxa kalay u jirtaayoo la arkay iyadoo u soo arooraysa alikhbaar bimaa calima, alikhbaar bimaa calima macno loo yaqaano inuu qofkani warramo. Waa teenan hadda aynu halkan ku arkayno, waxa uu og yahay inuu ka warbixiyo, uu ummadda u sheego, ummadda gaadhsiiyo. Taasina waa macnaha saddexaad ee lafdiga shahaadadii ihi uu u soo arooray weeyi. Haddaba shahaada saddexdaa macnay ku timaadaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen markay macnaynayaan shahaadada, waa aclamu wa uuqinu wa ubayinu ligayrii wa atasamamu wa alqa Allaha bihi tacaala. Bal u fiirsa hadda, adaga shahaadadu aad bay shahaadadu u adag tahay. Aclamu waxaan ogahay, wa uuqinu haddana aan yaqiininayaa, wa uuqinu aan yaqiininaya, wa ubayinu ligayrii kayrkayna aan u caddaynayaa, la aamusi maaye, wa atasamamu biha aan welibana isku dhegatirayaayoon on ku adagahay, wa alqa Allaha bihi tacaala ilaahayna aan kula kulmayaa oon jecelaa ilaa intaan ka dhimanaya inaan sidaa ahaado. Waa ashhad macnaheedu wey. Aad bay u adag tahay ereyga shahaadadu, waa khatar weeyi. Ashahaada aad bay u adag tahay. Wuxuu rasuulkeennu yidhi alislaamu islaamku an tashhada waa inaad qirto an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila allaahu allah mooyaane, wa anna Muxameda nebi Maxamedna rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay inuu yahay ood qirto weeyi. Taasi waa qirashadaasi qalbiga inay kuu degto, inaad afka ka tidhaa ma aha. Shahaadadaa diidaysa inaad afkuun ka tidhaa, waa inaad qirtoy qalbiga kuugu degto ood aaminto ood rumayso ilaah xaq lagu caabudo oon Allah ahayni inuuna jirin, Nebi Maxamedna rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay. Markaad labadaa qodob qirto, markaasaa la odhanayaa shahaadateynkiibuu qofku la yimid. Culimadeennu masaladan saddex qowl ayaa ugu jira. Culamaau Shaaficiya markay xadiidka ka hadlayeen saddex qowl ayay soo wariyeen. Waa culamaau Shaaficiya. Ragga qaar waxay yidhaahdeen kelmaddan shahaadateynku waa kelmad laynagu addoonsaday oo Ilaahay baa inagu addoonsaday, sidaa darteed waxba laga bedeli maayo, waxna ha ku darin, waxna ha ka dhimin, erey la macno ah xataa ha keenin bay yidhaahdeen. Halka ashhadu aad leedahay, ashhadu halka aad leedahay, aclamu an laa ilaaha ila allahu inaad tidhahdaa waa khalad bay leeyihiin. Xataa Ibnu Xajar wuxuu soo qaatay inuu ku yidhaa ninka islaamaya hadduu yidhaa aclamu an laa ilaaha ila allah maba islaami karo, waayo lafdu shahaada waxa weye alfaadan waxba lagama bedelo, lafdu shahaadana lagama maarmaan bay u tahay. Magaceegaba maxaa la yidhaha? Magaca meesha maxaa la yidhaha? Ma shahaadatayn baa la yidhaha mise qowlaan baa la yidhaha? Shahaadatayn baa loo. Lafdigan shahaadada ah wax alla wax laga bedeli karaa ma jiro ayay culimo badan oo Ibnu Xajar uu ka mid yahay ayay qabaan. Xanafiyadu kuma waafaqsanaa, culimo kalena kuma waafaqsanaa, laakiin lafdu shahaada waxba ha ka bedelin. Waxaa lagu leeyahay salaadda markaad xidhanaysa maxaad ku xidhataa? Salaadda markaynu xidhanayno maxaynu ku xidhannaa? Allahu akbar, Alraxmaanu akbar haddaad ku xidhata ka warran, diinteennu ma ogoshahay Alraxmaanu akbar? May, ma ogola. Salaadi kuu xidhmi mayso haddaad Alraxmaanu akbar tidhaa. Allah waa magac Ilaahay, Alraxmaanna waa magac kaloo Ilaahay leeyahay. Dee kii waaridka ahaa ee diinta inoogu soo arooray kaa uun ku dheg baa lagu leeyahay, oo kaa uun hayso oo ashhadu uun weligaa badhe, ashhadu uun waa inaad tidhaahdo. Lafdigan waa inaadan bedelin, ashhadu abaa lagu leeyahay. Markaa sidaa ayay rag badani qaateen. Haddaba bedelidda ashhadu sow ma bedelaysid? Lama bedeli kara maynaan odhan, ereyada kalena ma bedelaysid. Markaa an laa ilaaha markay tahay, allaa raxmaana ila allaahu lagaama yeelayo, allaa ilaaha unbaa lagaa yeelayaay. Allaa raxmaana iyo allaa raxiima iyo allaa casiiza iyo lagaama yeelayo. Sidaa ayaa lagu leeya. Lafdigani waa cibaado waana waarid, sidaa unu qaado oo wax alla waxaad ka bedeli kartaa ayayna jirin. Saddexda qowl qowl ka midihi waa kaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu, halka dambena ashhaduda ha loo soo celiyo, wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Hadda way ku cadfantao cadafka ayaa keenaya shahaadadiisa dambe. Wa ashhadu ana Muxamadan markaad leedahayna Nebi Maxamed magiciisa magacyadiisa kale ha ku bedelin. Rasuulkeenna Axmed baa la odhan jiray, ma odhanaysid markaa wa ana Axmeda rasuulullaahi ha odhan. Rasuulka laftiisa ha bedelin oo ha ku bedelin nebi iyo wax lamida.
Wa ashhadu anna Muxamadan nebiyullaahi ha odhan, rasuulullaahi dheh. Waxaa lagu leeyahay lafdu shahaado sidanay u soo aroortay uun ha loo daayo oo sidaa uunbaa loogu islaamayayo. Diinta islaamka marka la soo gelayo sidaa uunbaa loogu dhawaaqi looguna hadli, wax alle wax la bedelayo lagaa yeelayaana ma jirta baa lagu yidhi. Waa qowlkeenna koobaad ayaa saa kuu qaatay oo qowlka qaatay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay mayee lafdiga ashhadu ah waa la bedeli karaa, ashhadu inta kale ha la daayo oo inta kale yaan la bedelin, laakiin lafdiga ashhadu ah waa la bedeli karaa buu leeyahay. Wuxuu daliishaday isla xadiidkii uu inoo iman doonaa, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu, xadiidka oo Bukhaari iyo Muslim, waa xadiidka sideedaad ee kitaabkeennan, waa xadiidka sideedaad ee kitaabkeennan. Xadiidkaa sideedaad waxaa riwaayooyinkiisa lagu arkay umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu kii oo lagu bedelay yashhaduuda xataa yaquuluu, kii oo lagu bedelay xataa yaquuluu, kii oo lagu bedelay ayaa la arkay. Kolkaa waxay culimmadu leeyihiin maadaamu xataa yaquuluu lagu bedelay, dee ninka ashhaduda lafdigaa ashhaduya iskaga taga ee aclamu ama aquulu yidhaahda laa ilaaha ila allaahu, ee halkii ashhaduda aclamu ku bedela ama aquulu ku bedela, war ninkaasi diinta islaamka waa soo gelaya, oo lafdigaa kale iyo riwaayaddaa ku soo aroortay ayaa daliil u ah ee riwaayaddaa noo daaya bay leeyihiin. Markaa culimada kale ashhadu waa la bedeli karaabay qaateen oo riwaayaddaa kale. Waxaa kaloo jiray xadiis kale oo rasuulku uu ku tilmaamay, walow iyadu mid lagu islaamayo ayna ahayn, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah, ashhadudiioo laga tegey iyo aquuludiioo laga tegey oo laa ilaaha ila allah un laga bilaabay, laa ilaaha ila allah un laga bilaabay, oo laleeyahay jannadu tegaya ninka hadalkiisa aakhirkiisa uu intaa noqdo jannadu tegaya. Waxay kolkaa culimadaa kale leeyihiin ashhaduda aquulu waad ku bedelan kartaa, aquulu iyo ashhaduna waad ka tegi kartaa. Kiyoo la bedelayna xataa yaquuluu baa daliil noo abay yidhaahdeen. Kiyoo labadoodaba laga tegayna man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahda oo ashhaduna ayna la soconin aquuluna ayna la soconin ayaa daliil noo abay yidhaahdeen, oo lafdigan waa la bedeli karaa. Culimadii markay labadaa daliil keeneen yidhi lafdiga ashhadu a waa la bedelan karaa, qoladii mataqaanay lama bedeli kara tidhi, maxay iyagu kaga jawaabeen? Waxay ku jawaabeen baabka shahaadada loo yaqaano fiqiga marka la joogo, baabka shahaadada loo yaqaano lafdu shahaada lama bedeli jirin. Rawdatu Daalibiinka dib ugu noqda oo Imaamu Nawawi uu qoray, kutubteenna fuqahada culimmadu waxay ka yidhaahdeen eega, baabka shahaadada lama bedeli jirin. Kol haddaan la bedelaynin, arrinkanina uu shahaadadii ka mid yahay, lafdigan yaan la bedelin. Riwaayadan soo aroortay ee xataa yaquuluu tidhi, riwaayadda kale agtaalla eega bay yidhaahdeen, xataa yashhaduu baa agtaalla, xadiidkeennanna an tashhada baa taalla. Kolkaa miyaan la odhanayn raawigaa bedelay oo yaquuluda ku bedelay? Miyaan la odhan karaynin? Halkaasay la mareenoo taasay iyaguna u dhigeen inay yidhaahdeen ashhadu lama bedeli karo, wax alle wax ashhadu laga bedelaya male, saasay qaateen. Qolooyinkaasina may ashhadu waa la bedeli karaayo, sida riwaayooyinkaa kale sheegayaan aquulu iyo wixii la mid ah waad ku bedelan kartaa. Haddaba Ibnu Xajar bal hadda u fiirso, wuxuu ku leeyahay laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah ninka yidhaah ee gaalihi muslim noqon maayo, waayo muxuu ka tegey? Ashhadudii buu ka tegey buu ku leeyahay. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, taasaad ku islaamaysaa buu ku leeyahay, oo qofkuu diinta islaamka ku soo gelaya ayuu ku leeyahay. Culimadeenna qaybta saddexaad, qowlka saddexaad ee kelmadda marka ay ka hadlayeen ay kaga hadleen, waa qolada odhanaysa ashhadudana waa la bedeli karaa, macal laa ilaaha ila allaahuda waa la bedeli karaa. Oo laa ilaaha halkaad ka leedahay waxaad odhan kartaa laa raxmaana ila allaahu waad odhan kartaa, laa casiiza ila allaahu waad odhan kartaa, eeg laa ilaaha siwallaahi waad odhan kartaa oo ilaadii baad siwa ku bedelani, laa ilaaha hayrullaahi waad odhan kartaa oo hayru baad ku bedelani. Eeg dhammaan waa la wada bedeli karaayo erey laakiin macnahooga la macno ah ayaa lagu bedelan karaa marka diinta islaamka la soo gelayo. Saddexdaa qowl ayaa culimada ugu jira, saddexdaa qowl ayaa culimada ku jira. Qolo ku tidhi dhammaan waa la wada bedeli karaayo erey la macnoa waa lagu islaami karaa, iyo qolo ku tidhi maye laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi yaan la bedeline ashhaduda unbaa la bedeli karaayo aclamu iyo ereyo u dhigma ayaa lagu bedeli karaa, iyo qolo ku tidhi sidii salaada xidhashadeeda allahu akbarta aan loo bedelaynin Ayaan loo bedelayninoo ashhadu unbaad odhan kartaa oo saddexda saasaad u qaadan. Saddexdaa qowl baa horta mas'alada culimada ugu jira. Waxaynu leenahay, yaa u dhadhow sawaabka? Yaa u dhadhow? Qolada tidhi waa la bedelan karaa oo waxyaabo la macno ah ayaa lagu bedeli karaa ayaa sawaabka u dhow. Qoladaasaa sawaabka u dhow. Ixtiyaadka yaa u dhow? Ixtiyaadka yaa baraa'ada u dhow? Sidee lagu nabadgeli karaa? Nabadgelyada yaa u dhow? Nabadgelyada waxa u dhow qolada tidhi lama taaban karo. Waayo, haddaad tidhaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, hadalkaa layskuma haysto, khilaafba kuma jiro inuu sax yahay. Laakiin haddaad ashhaduda bedesho, qoladii culimadii habaya labadii qolee kale ayaa ku qabsanaya oo ku odhanaya waxaagu sax ma aha. Saddexda qowlba waxay isku waafaqsan yihiin haddaba, saddexda qowl ee culimmadu, haddaad ashhaduda bedeli weydo oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah haddaad sidaa ugu dhawaaqdo, inaad saxan tahay, cid cid ku haysataa warkaa ma jiro. Laakiin haddaad shahaadada bedesho, laba qolo ayaa kule waad saxan tahay, hal qolona waxay ku leeyihiin sax ma aha. Haddaad shahaadada inta kale bedeshana, dee waa sidii oo kaluun, hal qolaa kule waad saxan tahay, laba qolona ma saxnid bay ku leeyihiin. Lafdu shahaada iyo kelmadda bedelideeda iyo waxa muraadifka u ah in loo bedelayo iyo inaan loo bedelaynin, siyaabaha ayaa ku soo arooray, ama culimmadu sidaasoo kale ayuu warkoogu u adkaaday oo khilaaf ay u geliyeen. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Nebi Maxamedow, akhbirnii, iiga waran, can ilislaami, islaamnimada iiga waran. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allaahu, Ilaahay naxariistiisu, calayhi, dushiisa ha ahaato, wa sallama, oo welibana Allaha badbaadiye ama Allaha salaame, ee wuxuu yidhi: alislaamu, islaamku, an tashhada, waa inaad qirto, anhu waa mukhafafa min ahaqiil oo ismigeegii waa damiirka xadfan, anhu shanigu inuu yahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, Allah mooyaane, wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay ood qirto weeyaan. Intaynaan shuruudda gaadhin, dadka diinta islaamka soo gelaya waxaa la yidhaahdaa labaa loo qaybiyaa: muslimun xukman iyo muslimun xaqiiqatan baa la kala yidhahda. Muslimun xukman iyo muslimun xaqiiqatan baa la yidhaahdaa. Qofka kelmaddaa sidaa ugu hadla ee sidaa u aamino ee qalbiga uga aamino, carabkana ugaga hadla, afka un haddaad ka hadasho lagaa yeeli maayo, qalbigana waa inay sidqigeegu uu yimaado, qalbigana aad ka aaminto. Shaki waa inuuna meesha imanin, taradud waa inuuna meesha imanin, inkaar waa inuuna meesha iman iyo diiddo Ilaaha kelidiisa aad diidayso. Marka aad sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad shahaadadaa ula timaado, carabkana aad kaga hadasho, uurkana aad uga aaminto, waa muslimun xukman. Waxaa la xukumayaa qof muslima inaad tahay, muslimun xukman. Salaad bayaadan tukanin, soom bayaadan la imanin, zakaba yaadan la imanin, yaadan xajiyinba, markaad sidaa ula timaado waxaa la xukumayaa inaad tahay muslimun xukman, inaad tahay baa la xukumaya. Muslimun xaqiiqatan ama xaqan, muslimun xaqan, muslim xaq ahaan a goormaa la xukumaya? Markaad arkaanta dhammaystirto, shahaadataynkii waad la timide, markaad la timaaddo maxay intii kalena markaad la timaado, salaadii aad oogto, zakadii aad bixiso, bisha barakaysan aad soonto, xajkii Ilaahay beytkiisa loo xajiyeyeyna aad la timaado, muslimun xaqan baad noqon. Xaq ahaan baad muslim u tahay markaa, xaq ahaan baad muslim u tahay markaad intaa sidaa ula timaado. Qofku haddaba markuu islaamayo, saddex dariiq ayay culimmadu soo guuriyeen islaamnimadiisa. Qolo waxay ku islaami sidaa: ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Kelmaddaa ayuu qofku diinta islaamka ku soo gelayaa. Qolada kelmaddaa ku soo gelaysaa laba shardi bay leeyihiin: inayna Ciisawiye nimanka loo yaqaano ahayn. Ciisawiye waa inayna ahayn. Nimanka Ciisawiye la yidhaah waa firqo Yuhuudda ka tirsan. Ciisawiye haddaad maqasho, waxaa loo nisbaynayaa Ciisawiyada Ciise bnu Isxaaq ibnu Yacquub nin la odhan jiray oo ree Asbahaan ahaa oo khilaafadii Mansuur, khaliifkii Mansuur la odhan jiray dowladda Cabaasiyiinta wakhtigeegii noolaa, ninka ayaa loo nisbaynaya. Ciisawiyaa la yidhaahdaayo Ciisa loo nisbeeya. Ninkaa Ciise la yidhaha, Ciise bnu Isxaaq ayaa loo nisbeeya. Ciisawiye waa inuuna ahayn qofka ku islaamaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah firqadaa Yuhuudda ka tirsan waa inuuna ahayn. Waayo, firqadaa Yuhuudda ka tirsani waa niman aaminsan ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah mooyaane. Allah unbaa xaq cibaadada, Allah unbaa mutay bay aaminsan yihiin. Waa sax. Waxa kalay aaminsan yihiin Nebi Maxamed rasuul Ilaahay inuu yahay, taana way aaminsan yihiin. Laakiin waxay ku leeyihiin annaga oo Yuhuud ana looma soo dirin, Afrikaankana looma soo dirin, dadkaa kale Yurubiyaanka iyo dadkaa cadcadee kalena looma dirin, Eeshiyaanka kale looma dirin. Nebi Maxamed waa rasuul, laakiin Carabtuu ku eg yahay. Nebi Maxamed waa eeg. Ciisawiyadu maxay aaminsan tahay? Ilaahay kelinimadiisa way aaminsan yihiin iyo cibaadadaba inuu mutay kelidii way aaminsan yihiin. Nebi Maxamed inuu rasuul yahayna way aaminsan yihiin. Laakiin risaaladiisii caamka ahayd ee ummadda oo dhan loo soo diray ayay khaas ka dhigeenoo waxay yidhaahdeen Carab uunbuu rasuul u yahay. Rasuul wuu yahay, laakiin Carab waxa ku egaada bay leeyihiin, oo Carab uunbuu rasuul u ahaa Nebi Maxamed. Ciisawiyadu sidaasay la yimaadeen. Haddaba hadday Ciisawiyadu yidhaahdeen ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, marka horey gaalada ahaayeenba mayna sidaa qabin? Marka horeba sidan way qabeen. Maxaa loo baahan yahay si ay u islaamaan, ay diinta saxdaa u soo galaan? Maxaa looga baahan yahay inay iyagu yidhaahdeen? Intan waxay ku darayaan wa ana Muxamadan rasuulullah ilaa kaafati alkhalqi bay odhanayaan, ama ilaa kaafati nnaas bay odhanayaan. Dadka dhammaantood Ilaahay ayaa u soo diray, kaafadaasay ku darayaan. Markaasay muslimiin noqon karaan, markaa ayay muslimiin noqon karaanoo waa inay aaminaan risaalada Nebi Maxamed caamo inay tahay, risaale guud inay taho ummadoo dhan u taalla. Markaa unbay islaamayaan. Laakiin hadday intaa ka tagaan caamada, dee marka dee dadku dadweyne o dhan bay u taalla odhan waayaan, marka horeba way qabeen inta kale. Waxaa la yidhi ninku hadduu gaaloobo oo hadduu gaal yahay uu ninku aaminsan yahay waxyaabaha ummaddu ay ku ijmaacday inuuna jirin buu qabaa. Waxay ummaddeennani ku ijmaacday ayuu qabaa qofkaasi inuuna jirin. Tusaale ahaan, waa nin inkiray wax macluum min addiini bidaruura ah. Markuu islaamayo, eeg, Ilaahay keliya inuu cibaadada mutay wuu qabaa, Nebi Maxamed inuu rasuul yahayna wuu qabaa, laakiin wuxuu aaminsan yahay tusaale ahaan Ilaahay carshiga wuxuu ugu fadhiyaa sidaan kursigan ugu fadhiyo. Waa tashbiih halkaa yaalla. Ilaahay wuxuu carshigiisa ugu fadhiyaa buu ku leeyahay sidaan anigu kursigan ugu fadhiyo. Qofkaa waxaa looga baahan yahay markuu diinta Islaamka soo gelayo inuu tabari la yimaado iyo isberiyeelid, oo fikraddii xumayduu aaminsanaa, sidan aan ugu fadhiyo kursiga ayuu Ilaahay carshiga ugu fadhiyaada uu yidhi, inuu fikraddii ka noqdo oo uu yidhaahdo laysa ka milihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Ninkani haddii uu qabo Ilaahay inuu keligii cibaadada mutay, Nebi Maxamedna inuu rasuul Ilaahay soo diray yahay, sidaa ayuu aaminsan yahay uu qabaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay salaaddu waajib ma aha, salaadu waajib ma aha buu ku leeyahay. Salaadu waajibba ma igumaba waajibin, ummaddana kuma waajibin. Wax ummaddu ay ku ijmaacday buu diiday. Waa gaal, kolkaa wuu gaaloobayaa. Man ankara maxaa la odhan jiray? Bima huwa macluumun min addiini bidaruura. Qofku hadduu diido uu inkiro wax diinteenna ummadoo dhani wada taqaan oo daruuro ahaan loo wada yaqaan, hadduu dafiro, dee ninkaasi waa gaal, kaafir buu noqonaya. Maxaa looga baahan yahay ninkaasi haddaba markuu islaamayo ama diinta Islaamka markuu soo gelayo? Maxaa looga baahan yahay ninkaa? Inuu ka noqdo fikraddiisii xumayd ee ahayd salaadu waajib iguma aha. Hadda salaadu ma tukanayo waa kala gaar. Ninkoo salaada tukan waaya iyo ninkoo dafiro waajibnimadeedu waa kala gaar. Qofku salaada hadduu dafiro uu yidhaahdo waajibba ma aha, muslimiintu way isku wada waafaqsan yihiin inuu gaal yahay ninkaasi. Kale waajibba ma aha. Soomaalidana dee dad baaba laga hayaa hadallo deelqaaf oo saas oo kale ah: soon iyo maxaa iigadana subax caanadiidka, salaad iyo maxaa iigadana subax isqooqoynta. Eeg, Soomaalida qaar baa laga hayaa hadallo dee khatar ah. Eeg, salaad iyo maxaa iigadana subax isqooqoynta, soon iyo maxaa igadana subax caanadiidka, seke iyo waa waxyaabo badan bay ka sameeyeenba. Waa arrimo khatar ah, kaftan ma gasho diinteenu.
Diinteennu wax lagu kaftami karo ama kaftan gelaya ma aha marnaba. Halkaasi waa saddexda qaybood ee qofka loo baahan yahay markuu islaamayo inuu eego. Qofku sida guud wuxuu ku soo gelayaa dadku siday u badan yihiin ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ciisawiyaduna risaalada nebigunbay caamo ka dhigaysaa. Ninka wax diinta laga ogaado ummaddu ku ijmaacday dafirsanina wixiibuu ka noqonaya. Markuu diinta soo gelayo, shahaadada la imanayo, tii ayuu ku daraya, tii ayuu ku daraya. Ninka haddaba ka waran qiraya shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, een salaada tukanaynin? Salaaddii ma tukanayo, laakiin shahaadateynkii waa qiraya. Waa masaladii la isku qabtay ee la yidhi culimada qaar ay yidhaahdeen waa gaal. Dee ninka salaada ka tagaa waa gaalba, axaadiis baa caddaysay. Imaamu Shaaficina uu lahaa war salaadka tegiddan axaadiistu ay caddaysay ha lagu xambaaro ninka salaada ka taga jaxdan liwujuubiha, waajibnimadeeda isagoo dafirsan waa gaal, kaas waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin ka salaada ka taga ee wahsi uga taga, wahsi ka uga taga, Imaamu Shaafici wuxuu qabaa muslim caasiya inuu yahay, waana taxta mashii'at illaahi yo in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa taxta mashii'at illaahi yo Ilaahay ama wuu u cadaabi salaadka tegidda, hadduu doonana Ilaahay waa ka dhaafi karaa subxaanahu wa tacaala salaadaa uu ka tegey ee wahsiga uu uga tegey ee uuna waajibnimadeeda dafiraynin. Sidaa ayuu Imaamu Shaafici qaatay. Waa caasi, laakiin waa la isku waafaqsanyay dembi weyn inuu ninkaasi ku dhacay, waa caasi. Imaamu Shaafici waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi anu waa muslim baan leeyahay buu yidhi ninkaa salaada ka tegey ee shahaadateynka laakiin qiraya, waa muslim baan qabaa. Qoladii tidhi muslim ma aha, muxuu ku islaami bay yidhi. Imaamkaa yidhi muxuu ku islaami? Salaaduu tukan bay yidhaahdeen. Dee gaal Ilaahay salaada kama aqbalo buu yidhi. Imaamku wuxuu ku yidhi haddaad tidhaahdiin salaadu ka tege salaadiibuu tukan, dee nin gaali hadda hadduu salaad bilaabo wuu jimicsanayaa unbaa la odhanaya, salaad buu tukanaya lama odhanayo. Nin gaal ah Ilaahay salaad kamaba aqbalo. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi akhi, salaad buu tukan haddaad tidhi Ilaahay ka aqbali maayo nin gaala salaad, waa sax, lagama aqbalo, iimaanka ka horreeya dee salaada. Man camila saalixan min dakarin aw untha, camalu saalixa maxaa shardi looga dhigay? Wahuwa mu'minun. Iimaanka meesha ka horreeya, islaamnimadaa ka horreysa inuu qofku leeyahay uu soo galo. Imaamu Shaafici waxaa lagu yidhi markuu yidhi dee salaaduu tukan, markii la yidhi uu yidhi gaal Ilaahay salaada kama aqbalo, shahaadateynku la iman buu ayaa lagu yidhi Imaamu Shaafici. Shahaadateynka ayuu la iman, marka horeba wuu la imanayey buu yidhi. Shahaadateynkanuu la yimid oo aad leedihiin ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ha yidhaahdo, dee marka horeba wuu la imanaya, salaaduunbuu ka tegey. Kolkaa ninkani waa muslim caasiya dhaha buu yidhi. Muslim caasiya waa nin muslima oo dembiile ah oo Ilaahay kolkaa mashii'adiisa u yaalla hal la yidhaahdo ayuu qabaa. Waana mas'ale laysku qabtay mas'aladu. Shuruudo ayaa jira culimmadu ay islaamnimada u shardiyeenoo kitaabkaygan Ibnu Xajarka waa Fatxulmubiinka sharxeennan aan haysto, hoosta hoose lix shardi oo welibana gabay lagu ururiyey oo islaamnimada looga baahan yahay baa jira oo la keenay. Qofka marka la odhanayo wuu islaamayaa, caqli baa loo shardiyaa. Caqli, qof caqli leh uunbaa islaamnimada uunbaa islaami karo oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah qof caqli leh uunbaa laga yeelayaa. Nin waalan haddii laynoo keeno gaal ahaan jiray oo la yidhaah wuu islaamayaayo shahaadateynka u qabta, dee wuuba waalan yahaye. Qofkan waalani qof dhintay oo kaluunbuu ka dhigaya. Khaatimadiisii ma xasuusan tahay? Markii uu waalanayey waalidiisa saacadihii ka horreeyey baa dhimashadiisii oo saacadaheenna dhimashadeenna ka horreysa oo kale u ah. Qofku markuu dhinto ma camal baa laga aqbalaa? Intanuu waalan yahay dee waxba waa marfuuculqalame. Kolka waxay ka dhigan tahay qofku isagoo waalan markuu soo waalanayey uunbaa la eegayaa siduu ahaa. Markii uu soo waalanayuu fayoobaa. Hadduu nin masaajidda ku jiro oo diinta ku toosan oo dhaqan leh hadduu ahaa, qofkaasi waxaa la odhanayaa waa qof muslima, qof muslima weeyaan. Hadduu doono isagoo waalan buu aflagaado ku kacaya, diintu wax ka sheegaya hadduu doono. Wuu waalan yahay, waa marfuuculqalam, wuu waalan yahayo waa marfuuculqalam. Oo kol haddii markii hore uu fayoobaa nin wanaagsan uu ahaa, nin wanaagsan haddii uu ahaa, dee khaatimadiisi markuu waashay wixii ka horreysay unbay ahayd. Markaa uu waashay wixii ka horreysay unbaa la odhanaya siduu ahaa markaa. Hadduu markaa nin gaala ahaa, dee gaalnimo nin ku dhintoo kale unbaa laga soo qaadaya. Hadduu bogsan waayo dee soo islaami waayo, sidaa waalida un hadduu ku tago waa nin dhintay oo kale un weeyaano. Waxa weeyaan halkii ka horreysay unbaa la eegaya ninka waalan. Isagoo waalanba ayuu islaamayaa laynagama yeelayo, waa mamnuuc. Nin waalani ma islaami karo. Caqli baa loo baahan yahay qodobka koobaad. Qodobkeenna labaad ama shardiga labaad, qofka islaamaya Buluuq baa looga baahan yahay, qaangaadh baa looga baahan yahay, qaangaadh inuu yahay. Ilmo yaroo carruura haddii laguu keeno oo lagu yidhaha kaala islaami, dee waaba waa sabibe eh, ilmaha yari waa sabi. Inta uu sabiga yahay ilmuhu, imiga innaga carruurteenna oo kale dee waa muslimiin, oo saw kuwa carruura siday u islaameen. Dee ilmuhu intuu carruurta yahay waalidkiibuu taabicu yahay, waalidkii unbuu taabicu yahay. Oo waa kii rasuulku ina lahaa sala allahu alayhi wasalam: maa min mawluudin, ma jiro ilmo la dhalaa, ilaa yuuladu cala alfitra, fitradaa lagu dhalaa, laakiin faabawaahu yuhawidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi. Aabbihi iyo hooyadii ayaa markaa tahwiidka iyo yahuudnimada sabab ugu ah, ama nasraananimada sabab ugu ku raacaya, ama majuusanimada sabab ugu ku raacaya ilmuhu. Kadaba innaga dee waalidkii markuu muslim yahay ama labadiisa waalid midkood markuu muslim yahay, kolba ka sharafta leh ayuu ilmuhu raacaa. Xagga diinta kii sharaf leh unbuu raacaya, waa muslim unbaa la odhanaya. Haddii ninku gabadh ahlu kitaaba uu guursado, ilmahay u dhashaa la odhan maayo hooyadii hala raaciyo, waa ahlu kitaab ha la yidhahdo. War waa muslim, aabihii baa muslim ahaaye, muslim weeyaan unbaa la odhanaya. Alislaamu yaclu walaa yuclaa calayh, islaamku isagaa sarreeya, cidina kama sarrayn karto weeyi. Haddaba ilmaha islaamaya buluuq baa loo baahan yahay, qaangaadh. Waayo markuu qofku qaangaadh yahay ayaa la tixgeliyaayo diinteenna inta ka horraysa waa marfuuculqalam badee. Rufica alqalamu can alaaa buu rasuulku leeyahy, saddex qalinkaba waa laga kor yeelay. Can isabiyi xataa yaxtalima, ilmaha yare sabiga ah ilaa intuu ka qaangaadhayo. Shardiga saddexaad cadamulikraah baa la yidhaha. Cadamulikraah, diinta layskuma qasbi karo, diinta layskuma qasbi karee. Qofkani markuu islaamayo inuu mukhtaar yahay, uu dooranayo oo cidi ayna qasbaynin baa loo baahan yahay. Diinta layskuma qasbo ama xoog xoog ma aha. Waayo waxaynu ognahay Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: laa ikraaha fi ddiin. Diinta layskuma qasbi karo, qof qasab laguma islaamin karo. Kolka waa inuu qofku mukhtaar yahay, nin dooranaya oo sidan doorasho diinta u soo gelaya waa inuu yahay qofkani. Waa shardiga saddexaad. Shardiga afraad ee loo baahan yahay annutqu bishahaadatayn, waa inuu shahaadateynka ku hadlo. Waa shardiga afraad kolkuu diinta islaamka soo gelayo. Inaad tidhaa qalbiguunbaan ka jeclaaday diinta islaamka iyo qalbiguunbaan ka dooniyo oor uurkaan ka rumeeyey, lagaama yeelayo. Annutqu bishahaadatayn baa lagaa rabaa. War dadka maqashiyo ku hadal, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah dheh, ku hadaloo dadka maqashii baa lagu leeyahay shahaadada. Waxa weeye shahaadateynka waa lagama maarmaan annutqu bishahaadatayn. Inuu qofku aflaawe yahay mooyaane, aflaawe hadduu qofku aflaawe yahay una hadalkaba karaynin, isaga ishaaradaa iyo aaminaaddaa qalbiga uu ka aaminay ayuu ku islaamiye, lama odhanayo isaga shahaadataynkii nudqi baa looga baahan yahay, lama odhanayo. Waa shardigeenna afraad. Shardiga shanaad alwilaa baa la yidhaha, waa in la xidhiidhiyo. Shardigaa shanaad layskuma wada waafaqsana alwilaa, laakiin sheekheennu hadda uu kuu soo qaatay. Alwilaa waxa weeye waa inaad xidhiidhiso mar qura aad wada tidhaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah. Labadan shahaadateynka waa inaad xidhiidhiso. Laakiin haddaad maanta tidhaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, wuu islaamay lama odhanayo, ood ka tagto wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah, wa ashhadu ana muxamadan rasuulullahna bisha dambe aad tidhaahdo, lagaama yeelayo. Waa inaad xidhiidhiso wile, waa inaad la timaado alwilaa, xidhiidhin waa inaad la timaado oo mar qura waa inaad wada tidhaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah. Xidhiidh waa inaad ula timaado baa lagu leeyahay. Laakiin midna halkan ku dheh, midta kalena berri baan odhan doonaayo caawa waan ka soo fikiri, maaha islaamnimo. Waana shardigeenna shanaad weeye alwilaa. Asaadis, shardiga lixaad atartiib, waa in la kala tartiibiyo. Culimada qaar baa qaba tartiibku laazim inuu yahay. Lama ogola inaad tidhaa marka hore Nebi Maxamed baan rumayn, ashhadu ana muxamadan rasuulullah, marka dambena aad tidhaa Ilaahay baan rumayn, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah. Inaad ana muxamadan rasuulullahi xagga hore mariso, an laa ilaaha ila allahna aad gadaal mariso, lama ogola. Lixdaa shardi, lixdaasiba waa shuruudda shahaadateynka looga baahan yahay ama kelimatu tawxiid shuruudaha looga baahan yahay weeye qofka la imanaya. Baxri baxrurajzi la yidhaah ayaa lagu tiriyey lixdaba, oo waxaa la yidhi: shuruud lislaami bila ishtibaahin caqlun buluuqun cadamu likraahi wanutqu bishahaadatayn walwilaa wasaadisu tartiibu faclam wacmalaa. Shuruudulislaami, islaamka shuruudaha loo baahan yahay, bila ishtibaahin, shabihid la'aanteed, kii on dee wax iska kaa dhexgelayaa uuna jirin, caqlun caqli weeyaan, buluuqun wa buluuqun qaangaadh weeye, cadamulikraahi wa cadamulikraahi qasab la'aan weeye, wanutqu ku hadlid weeye bishahaadatayni shahaadateynka lagu hadlo, walwilaau xidhiidhin weeyi la xidhiidhiyo.
Wasaadisuka lixaad atartiibu waa tartiibin la kala tartiibiyo. Faclam niyahow ogow oo wacmalan sidaa ku camalfal. Shuruudaha shahaadataynkuna waxaa ka mida lixdaa shardi ayay leeyihiin. Wa qaala wuxuu yidhi malagii: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii iiga waran can ilislaami, islaamnimada iiga waran. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allaahu allaha u naxariisto calayhi dushiisa oo wasallama allaha badbaadiye, alislaamu islaamnimadu an tashhada waa inaad qirto an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila allaahu allah mooyaane, wa anna Muxameda nebi Maxamedna rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay inuu yahay ood qirto. Wa tuqiimo waa inaad oogto asalaata, salaada waa inaad oogto. Waa qodobkii labaad, ruknigii labaad. Wa tuqiima salaata, salaada waa inaad oogto. Ereyga tuqiima min aliqaamati bay ka timidoo waxa weeye oogidda ama dhammaystiridda salaada aad u dhammaystirto biarkaanihaa wa shuruudihaa wa sunanihaa wa hay'aatihaa. Salaadda wax taagan inaad ka dhigto, inay qof caadiya noqoto taaganba, wax taagan oo inaad iyadiiba oogto wax dhammaystiran oon kala dhinnayn. Sidee bay salaaddu u taagnaanaysaa? Adiga laxaadkaagu hadduu dhiman yahay dee caadi uma kici kartid. La salaaddu waa inay noqoto wax caadi oo kaamila waa inay tahay. Tuqiima salaa halkaa wa tuqiimo salaad ah, tuqiimo salaad ah, tuqiimo salaad waxaa la xarakeeyaa laba xarako, macnahana ku kala xidhan. Qolo waxay xarakeeyaan miimka, way fadxiyaan oo maxay yidhaahdeen? Wa tuqiimo salaata, waa sida aniga uu ii xarakaynayo kale, wa tuqiimo salaata. Qolana miimka way godaan oo maxay yidhaahdeen? Wa tuqiimu salaata, salaada waa inaad oogto. Tuqiimu qola way godaysaa, qolana way kordhigaysaa. Waxaa halkan ku kala xidhmaya qolada godaysaa wowga xarfulisti'naaf bay ka dhigeen. Wowga maxay ka dhigeen qolada godaysaa? Wa tuqiimu lihi xarfulisti'naaf. Waxay leeyihin islaamnimadu shahaadataynkay kuugu xasilaysaa. Wa tuqiimu salaatana waa hadal damboo bilaabanaya oo kamaalkiibaa kuugu xasilaya, laakiin aslulislaam waxaa diinta kusoo gelaysaad ku islaamtay waa shahaadateynka. Wa tuqiimu markaad godana waa hadal damboo bilaabanayo istinaafo oo waa dhammaystirkii weeyaan. Qolada wa tuqiima miimka kor dhigaysaana wowga xarfulcadaf bay ka dhigayaan oo an tashhadadii baa lagu cadfayaa. Wa an tuqiima baa lagu leeyahay islaamnimadaadu ma jirayso shahaadateynka iyo salaad oogidda iyo zaka bixinta iyo bisha barakaysan soomideeda iyo xajka. Haddii shantaa lagaa waayo, shantaa haddii lagaa waayo, islaamnima kuuma jirayso ayuu qowlkaasina ku leeyahay. Waa qolada wa tuqiima inoo fadxinaysa. Waxay ku leedahay shahaadateynka qura laguma kaaftoomaye, dhammaan waa in lasoo eegaa oo lasoo maraa. Wa tuqiima salaata. Saxaabadeenna waxaa laga helayaa rag intay shahaadateynka un la yimaadeen geeriyooday iyagoo wakhtigii salaaddii soo socotay aan gaadhin, oo sidaa Ilaahay ahlu janno kaga dhigay. Insha Allah, insha Allah shahaadateynka waa lagu gelayaa diinta oo waa lagu soo galaayo, waa muslimun xukman waa inagii nidhi, muslimun xaqiiqatanna waa markaad dhammaystirato. Haddaba halkaa wa tuqiimo waxaynu nidhi laba xarakaa ku jira oo laba macnay kala yeesheen. Tuqiimadan qolaa tidhi annaga waxay noola muuqataa bay yidhaahdeen ereyga wa tuqiimo salaata, salaadda waa inaad u aqiimto. Wa tuqiimo salaata, salaadda waa inaad u aqiimto. Iqaamadii adinka la socotay ma garanaysaa? Salaadda waa inaad oogto ma aha, waa inaad u aqiimto bay yidhaahdeen. Ila wa tuqiimo unbay ahayd iyaduna. Halkaasay ragga qaarkood aqiimid hana looga dhiga bay yidhaahdeen. Waa lala yaabayba, waa lala yaabay oo waxa weye waa aqrabu shayin baa la yidhi samicnaahu, waxyaabaha ugu abcadu shayin wa aqrabu shayin luqatan wa macnan baa la yidhi. Waa baciid ama waxa weeye shay aad u gariib ah luqa ahaan marka loo eego iyo macno ahaan marka loo eego. Salaada u aqiim maya, aqiimka salaada ma diidanin oo salaada wa inaga u aqiimno, laakiin halkan wa tuqiimo salaatada ku jirta salaada u aqiim yaan lagu macnaynin. Salaada oog waa inaad ku macnaysaa, salaadaada oog ayaad ku macnaynaya, u aqiim yaan lagu odhanin. Ragga qaarkood ayaa yidhi wa an tuqiimo salaatadan wa an taquuma ila salaati bay yidhahdeen, salaadda waa inaad u kacdaa. Tuqiimadii bay yidhaahdeen laazim hana looga dhigo oo wa an taquuma ila salaati bay yidhahdeen hana loogu macneeyo. Salaada u kac, fadhi ha ku tukan, jiif ha ku tukan, wa an taquuma ila salaa, war salaada u kac, salaada waa inaad u kacdaa. Tanina waxa weeye tii horoo kale, waa qariib, arrin lala yaabo ama laga naxo weeyaan luqa ahaan iyo Iyo macno ahaan iyo sharci ahaanba culimadeenna muxadisiintana ragga la yaqaano oo dhan wax saa ku macneeyey wuu yar yahay baa la yidhahdaa. Waxa wey ragga la yaqaanaa kumaba macneeyaanba sidaa. Haddaba wa tuqiima salaata markuu rasuulku leeyahay sala allahu alayhi wasalam, wa tuqiima salaata markuu leeyahay, salaada waa inaad oogto ayaa loo jeedaa. Salaada oog, laakiin looma jeedo salaada u aqiim, looma jeedana salaada u kacna looma jeedo. Salaada oog oo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo warkeegii oo dhan dhammaystir baa lagu leeyahay. Ereyga asalaata luqadda adducaa baa loo yaqaanaa. Adducaa, adducaa marka la yidhaah, habaar iyo allabari labadaba way wada noqoni adducaa. Culimada qaarna waxay leeyihin asalaata luqadda waxaa loo yaqaanaa adducaau bikhayrin, ta khayrka la iskugu duceeyo unbaa salaad la yidhah bay ragga qaar qabaan. Ragga qaarna may ee duco kaste salaad waa la yidhaha, ama khayr ha ahaata lagugu ducaynayo ama shar ha ahaata lagugu ducaynayo, lagugu habaaraye, habaar iyo ducaba salaad waa la yidhaah, iyo may ee ducada unbaa salaad la yidhaah. Labadaa qowl culimmadu way isku qabteen. Shareecadeenna marka la joogo salaad maxaa loo yaqaanaa? Ila shareecadeennu salaada oog baa lagu yidhaha. Salaaddu waa maxay horta? Salaada marka laga hadlayo sharcigeenna waxaa la yidhaah aqwaalun wa afcaalun ghaaliban muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi. Intaasaa salaad la yidhaahdaa. Salaadu waa hadallo, qowlal wax lagu hadlo, iyo ficillo, waxyaabo la sameeyo, waana haaliban. Eegeg, salaaddu maxay ka kooban tahay? Salaaddu waxay ka kooban tahay, u fiirso, wax afka lagaga hadlo, xubnahana laga sameeyo. Labadaayoo laysku geeyey ayaa inta faraha badan salaad loo yaqaanaa. Waxay ka bilaabataa Allahu akbar, muftataxatun bitakbiir. Allahu akbar bay ka bilaabataa, Allahu akbar ayay ka bilaabataa. Eeg, Allahu akbar bay salaadu ka bilaabani, usallida kama bilaabato. Allahu akbar bay ka bilaabani, mukhtatamatun bitakbiir, mukhtatamatun bitasliim, assalaamu calaykum tana way ku dhammaan. Salaada waxaa loo yaqaanaa waxaan aynu samayno ee Allahu akbar ka bilowda, assalaamu calaykum tana ku dhammaada. Haddii la eegana waa ficilo iyo aqwaal, labadaa weeyaan. Haaliban baynu nihi, haaliban, haaliban waan macnaynaynaa iyadana waxaan uga jeedno. Ficilo iyo aqwaal baa lagu yidhaha. Ficilada maad garanaysaa? Niyada salaad inaad tukanaysa aad niyootay waa ficil, kow iga dheh. Taagnida aad istaagtay waa ficil, laba iga dheh. Gacmo koruqaadkiiyo waa sunnayaale, inaga daa. Rukuucda aad rukuucday waa ficil, saddex iga dheh. Ictidaalka aad samic Allaahu, hadda hadalka maaha, markaad kor isku taagto waa ficil, afar iga dheh. Sujuuddaada koobaad waa ficil, shan iga dheh. Ka soo kicidda sujuuddaasi waa ficil, shan, lix iga dheh. Haddana sujuudda labaad waa ficil, toddoba iga dheh. Maxaad haysaa? Toddoba sow maaha? Kolkaa ragcaddii maxaa kuugu jira? Ragcaddii maxaa kuugu jira? Sideed ka dhigoo soo kiciddana ku darso. Sideedun afar ku dhufo. Afar haddaad sideed ku dhufato maxay kuu noqotay? Ya, maxay kuu noqotay? 32, sow maaha? Afcaashaada salaada waad aragtaayo, intaa aynu tirinayba waa ficilo salaada dhexdeeda lala yimaado weeyaan. Haddaad u geysato fadhiisiga atixiyaadka, isna waa ficilun. Fadhiisiga atixiyaadka loo fadhiisanaya waa ficil. 33 baynu haynaa, soo maaha? 33 ficil baad haysataa. Aduu haddaad doonto taagnidaad ka reebi oo taagkicidahaad ka reebi doontaa. Kolkaa waxa weeye 33 baad haysataa. Aqwaal baynu nidhiye, salaada qowlalkeega maxaa ka mid ah? Allahu akbarta aad ku xidhatay waa maxay? Allahu akbarta lafteeda salaada, Allahu akbarta lafteeda salaada lagu sheegaya. Allahu akbar, Allahu akbarta noole haddaba oo dee shuruudaheegii iyo hawlaheegii iyo dhammaystir. Taagnidu waa salaad, iyaduna waa salaad, moogtahay. Allahu akbartu waa qowl, faatixa akhriskuna waa qowl. Imise ad iga haysaa? Allahu akbar iyo faatixa akhris iyo atixiyaadka dambe iyo salaamo naqsi, imisaad iga haysaa? Culima, imisaad iga haysiin? Afar baad iga haysiin. Waa Allahu akbartii aan salaada ku xidhay, waa faatixadii aan akhriyey, waxa weeyaan haddana atixiyaadkii dambe een akhriyey, sow saddex ma aha? Salliga rasuulka halkaa ayay culimadu inta badan fuqahadu soo saaraan. Salliga rasuulkana iigu dar, afar. Assalaamu calaykum tana iigu gee. Salaada laguu sheegaya xagga waxyaabaha lagu hadlo waa shantaa. Xagga ficilada laguu sheegayana waa qaybtii horeen tirinay. Salaaddu waa maxay markaa? Salaada laguu sheegayo shareecadeenna waa aqwaal, waa afcaal, waa qowlal Iyo ficilo. Muftataxatun bitakbiir, Allahu akbar baa laga bilaabaa, mukhtatamatun bitasliim, assalaamu calaykumna way ku dhammaadaan. Salaaddu waa intaa haaliban baynu nidhi, sida qaalibka ah salaaddu wataa. Haddaba khayrulqaalib baa jira. Khayrulqaalibka salaaddu waa maxay? Sida aan qaalibka ahayn ama sida aan faraha badnayn salaaddu waa maxay? Waxay noqon kartaa ficillo qura. Ficillo qura ayay salaaddu noqon kartaayo. Allahu akbartii xidhashada ahayd baa meesha ka bixi, faatixadii baa meesha ka bixi, atixiyaadkii baa meesha ka bixi, salligii rasuulkaa meesha ka bixi, salaamo naqsigii assalaamu calaykumka ahaabaa assalaamu calaykumtii baa meesha ka bixi, oo salaadu aqwaal baa meesha ka bixiyo, ficilla uunbay noqon. Waa ayo ninka aan hadalka karaynin? Ninka aan hadalka karaynin salaada lagama dhaafin. Sidee buu u tukani markaa isaga? Salaadiisu waa ficillo uun, laakiin dee ma fara badna kaasi. Waxaa la odhanayaa un istaag oo niyo inaad xidhatay, haddana taagnow, rukuuc, haddana atixiyaadka markay gaadho qadarkii la atixiyaadsanayay, haddana waxba ma odhan karayaba, qadarkii la atixiyaadsanayay fadhi, hareeraha eego, sidii wax salaada ka baxaya iska dhig. Ninku haddii una hadli karaynin, una hadalba lahayn, una nin hadlayaba ahayn, salaadiisu uu laakiin ficilada karayo, salaadiisu waa afcaaluun, ma fara badna. Laakiin dee dadkaan hadalka karayn saasa qaaliban aynu u raacina. Mararka qaar salaadu qowluun bay noqon kartaa. Salaaddu mararka qaar maxay noqon kartaa? Shantii qowleen hadda sheegaynay unbaa salaad la odhani, xidhashadii iyo faatixa akhriskii iyo. Nin ka warran aan istaagi karaynin, oon kici karaynin, oon ficilba lahayn, oon fadhiisan karaynin, oo sidaa unu jiifa, salaadiisu maxay noqonaysaa? Ficilba ma samaynayo, laakiin wuu hadli karayaa. Waxaa la odhanaya adoo iska jiifa un xidho Allahu akbar. Isagoo iska jiifun baa la odhanaya faatixada akhri. Isagoo iska jiifun baa la odhanaya niyo hadda inaad rukuucday. Isagoo iska jiifun baa la odhanaya niyo inaad ictidaashay. Isagoo iska jiifun baa la odhanaya atixiyaadka akhri. Isagoo iska jiifun baa la odhanaya assalaamu calaykum ta niyooyo, assalaamu calaykum afka ka dhe. Xaggana ma eegi karaya, uu dhisan yahay, dhinacna ma eegi karayo. Assalaamu calaykum adoo sidaadan un iska ah, assalaamu calaykum un dhe. Ninkaana salaadiisii noocee ahayd? Wax ficilhi muu ku jiraa mise salaadiisu waa wada qowlun? Sow maaha? Salaadu haddaba saddex siyood bay u dhacdaa marka ereyga salaada laga hadlayo shareecadeenna. Inay salaadu tahay aqwaal iyo ficilo laysku geeyey, waana sida faraha badan, iyo inay salaadu tahay aqwaal qura, iyo inay salaadu tahay ficilo qura. Intaasay salaadii noqon. Balan eegno rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaada marka uu ka hadlayey. Ereygan salaad ah facalatun buu ka yimid oo salawatun buu ahaabaa la qabaa, salawatun, salawatun oo facalatun ah. Culimada qaarna mina salaa buu ka yimidoo xidid yar baa jira oo halkaa xaarquudda korkeega ku yaalla, laf yaroo halkaa ku taalla dabada qaska dambe lafta ku taallay Soomaalidu xaarquud tidhaahdaa. Halka laftaa yare xaarquudda la yidhaahdo xidid agteeda ka bilowda ayaa jira oo labada misgood kala raaca. Xididkaa yar baa salaa la yidhahda, ilaa dhabarkan wuu soo maraa oo dhabarkana waa maraa. Ninku markuu rukuucayo xididkaasaa dhaqaaqa, oo markuu sujuudayo xididkaasaa dhaqaaqa, oo markaad aragto dee ictidaalkaagii iyo waxaagii xididkana dhaqaaqayo shaqaynaya. Waa salaad. Ereyga salaadihi xididkaasuu ka yimid dhabarka maraya ee halkaa ina mara ee xaarquudda ka bilowda labada miskood kala raaca ama labada sin kala mara. Xididkaa ayaa loogu magac daray oo kaasaa asalaah la yidhaha, af carabiga ayaa la yidhaahdaa. Nin gaala ayaa arkay nin tukanaya. Wuu arkay oo ninkii wuu taagan yahay, mar buu iska dhigay. Wuu arko, haddana wuu rukuucay oo arkaa xubniiba de kolba xubin ayuu jimicsanayaa, moogtahay. Wuu sujuuday oo wuxuu arkay dhammaan isagoo iskala bixiyey. Wuu ictidaalay, atixiyaad buu fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Allah ilahay, ninkaa jimicsigii wuu u dhammaystirmay," buuhi. "Ninkaa wax jimicsi la yidhi ayuu ka tegey ma jiro oon qoorta ahayn," buuhi. "Qoorta, jimicsigii qoorta unbuu ka tegey," buu yidhi. Markii uu salaada ka sii baxayay buu muslimku yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Markaasuu yaabay oo jimicsigii qoortana uu la yimid buu yidhi. Wax allo wax ninkaa ka dhiman oo jimicsi xubnaha aadamaha ah oo noo muuqanaya ma jiro, buu yidhi. Kolka waad arkaysaayo diinteenna caafimaad baa salaada laga helaa, caafimaad xubnahaagii oo dhan baa ayaa wada dhaqaaqaya. Halkaa waxaynu ku haynaa watuqiimo waa inaad oogto asalaata, salaada waa inaad oogto oo salaadiina waa inaad oogto wax nool aad ka dhigta. Salaadaada salaad nool inaad ka dhigtaa la rabaa. Wa tuqiima salaata, salaada waa inaad oogto. Salaadu waa shan, shanta salaadoodba waa inaad la timaado. Wa tu'tiya waa inaad bixiso ood siiso azakaata, zakadana waa inaad bixiso oo dadka u baahan ee masaakiinta ah waa inaad siiso zakadaadii. Wa tu'tiya zakaat, zakadana waa inaad bixiso welibana. Ereyga zakiihi Zakadu hadday waajib tahay, zakada waajibkii waxay ka waajibtaa nimcooleyda. Saddex shay baa nimcooley laysku yidhaahdaa: loda iyo geela iyo adhiga. Timirta, midhaha, xubuubtana saddex bay ka waajibaysaa, ilaa saddex shay: timirta iyo cinabka iyo xubuubta la quuto, xubuubta la quutee beeraha inooga soo baxda waa inaad ka zakaysa intaba. Lacagahana labay ka waajibtaa, dahabka iyo fidada ayay ka waajibtaa. Lacagaheennana dee iyaga unbaa lagu qiimeeyaa oo bangiyada adduunka damaanada u taalla ayaa dahabka ah inta badan, sidaynu ognaho. Dee iminka lacagaheennani waa waraaqa, ma ogtahay? Asal ahaan waa waraaquun, waraaq Ilaahay noo barakeeyey un weeyaan. Waraaq haddii lagu siiyo dee cunina maysid, cabina maysid, waxaad waa waraaq Ilaahay barakeeyey. Waraaqda kolkaa lacagta qiimaheega waxa inta badan u sameeya baa la yidhaahdaa hay-addan lacagta adduunka loo yaqaano ayaa damaanad bay qaadaa. Waraaqahan la og yahay, ilan lacaguhu saxda waxay ahaayeen dahab iyo fiday ahaayeen lacaguhu. Dahab iyo fido ayaa qiimalo, Ilaahay baa qiimo u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Dahabki iyo fidahda Ilaahay baa qiimo duldhigay oo waa qiimay leeyihiin. Waraaqahan aynu hadda wax ku kala gadanno sababta ay qiimo ku yeesheenna, hay-addan, maxaanku idhahdaa, dee dhaqaalaha adduunka ayaa damaanad wax la yidhaha ka qaaday dowlad kaste. Damaanadahaasa inta badan dahab la dhigaa, dahab baa la dhigaa oo lacagtaadani waxay lacag ku tahay damaanadda lagaa hayo. Hadday damaanadani meesha ka baxdo, eg waddanka markay dowladdiisu baaba'do lacagtiisuna way baaba'daa, oo dee dowladduunba ka baaba'daye, maxaa lacagtiisii baabi'iyey? Dee waxa weye meeshii dowlad la'aani markay ka dhacdo, damaanadii iyo ciddii lala xisaabtamayey iyo waxii oo dhan baa meesha ka wada baxaya, kalsoonidii lagu qabay iyo wixii baa meesha ka baxaya. Haddaba asal lacagaha lacagta laga zakada laga bixin jiray yay ahaan jireen? Waxay ahaan jireen dahabka iyo fidada ayay ahaan jireen waxaa laga zakeeye lacagaha. Kuwan kalena waxaa looga zakaynayaa, markaynu ka zakaynayno, xagga damaanadooda ayaa dahabkiiya, oo dee dahabkaa unbaa lagu qiimaynaya markaa damaanada u taal. Waxaa lagu leeyahay markaa haddaba waxyaabaha kale laga zakeeye xagga lacaguhu waa labadaa lacagoodeen hadda sheegnay. Xagga zakaatulfidrigana waa laga zakeeyaayo, dee jidhkeenna waa laga zakeeyaayo, raashin baynu zakada ku bixin jirnay. Azakaa horta waxyaabahaas laga zakeeya. Dee dameerada zake ka bixin maysid. Haddaad bakayle urursato, intaad miyigan u baxdo, haddaad bakayle ama garanuug urursato, xero garanuuga haddaad yeelato, 50 neef oo wada garanuuga ama 100 neef oo wada bakayla ah, wada sakaara ah, waa eeg, way kuu dhalayaan. Markaad doontana waad gowracani, markaad doontana waad iibsani oo sayladaad keeni, sayladda waad keeni kartaa. Anuu Qaahira waxaan tegey sayladda bakaylaha lagu kala iibsado. Eeg, waa caadi, meel caadiya oo maalinta Jumcaha iyo maalinta Axadda ah bakaylaha iyo xuurbadeedda iyo lagu kala iibsanayo ay Ilaahay yaa ku keenayaa. Kolkaa waxa wey hala yaabin bakayla haddaan soo urursanno, dee dad dheregsan baynu nahay. Soomaali haddaynu nahay dad dheregsan baynu nahay. Haddaan sakaaradan soo xero sakaaraha haddaan dhaqanno ama xero bakaylaha haddaan dhaqanno, waynay noo dhalayaan, waanan gowracanaynaa, waanan maalaynaa, waanan iibsanaynaa. Dee waa xooloo kale, laakiin ka zakee laguma odhanayo. Hebelow ka zakee ma jirto. Dameeraha haddaynu dhaqanno ka warran, 100 dameeraha haddaad leedahay ka warran, dee ka zakee male, dameeraha waxba ka zakayn maysid. Allaahuma hal dariiq mooye, hal dariiq baynu dameeraha kaga zakayn karnaa iyo waxyaabahan hal dariiq baa lagaga zakeeya haddii ganacsi aad ka dhigto. Dameeraha haddaadan xoola ahaan u dhaqanaynin, sidan geel iyo lod iyo adhiga aynu u dhaqanno, xoola ahaan haddaadan u dhaqanin ee aad ganacsi u dhaqato oo waxaad rogrogayso ay tahay, dee waa dharkii unbay lixeer yihiin. Dharka maad cuntaa? Miyaad maashaa dharka markaad ka shaqaysanayso? Waa ganacsi uun, dameerahaagii ganacsi un bay kuu noqonayaan. Adhiga markaad ka shaqaynayso, adhiga haddaad ka shaqaynayso, culimadu waa kuwa isweydiiya. Adhi markaad ka shaqaynayso waxaa dhici karta haddii dhaqashada loo eegana dee adhigu 40 buu ku sakoobayey, 40 buu ku sakoobayey oo zake ka bixi baa lagu odhan adhigaa. Haddii ganacsiga loo eegana dee waa la qiimeeyaayo, adhiga lacag baa loo bedeli markaad ka shaqaysanayso oo lacagtaasa inay zakowday iyo in kale la qiimaynaya. Markaad geel ka shaqaynaysaad iibiibinayso, rogrogayso geel ama lo ama adhi, laba dariiq baa zakadoodu xagga islaamka kaaga iman kartaa sidaad og tahay. Labada dariiqay kaaga iman kartaa dee, ama dariiqii waxaad odhan kartaa dariiqii ganacsiga way soo mari kartaa oo dariiqi ganacsi waa lagaga zakaynaya. Dariiqii xoolaha caadiga ee nimcoolayda ana waa lagaga zakaynayaayo, waa ka lagu yidhaha kolba kay zake ku gaadhayso, kolba kay xoolahani zake kugu gaadhayaan adigu eego oo kaga zakee. Zakadu haddaba luqadda waxaa la odhan jiray annamaa wa ziyaada. Waxaa la yidhi qofku hadduu zakada bixiyo, Ilaahay baa xoolihiisa u barakeeya, Ilaahay baa naftiisa u barakeeya, Ilaahay baa ubadkiisa u barakeeya, oo waana loo badiyaa waana loo barakeeya. Saasaa zakada zake loogu bixiyey. Markaa wa tu'tiyo waa inaad bixiso azakaata, zakada waa inaad bixiso oo zakadii waad bixini.
Dadkii loogu talagalay ayaad siin, wakhtigeegiina waad bixin. Wa tasuumo, waa inaad soonto Ramadaano, bisha barakaysan ee Ramadaan la yidhaah waa inaad soonto. Culimada qaar baa yidhi Ramadaan waa ismun min asmaa'illaahi, ma bannaano bishan in Ramadaan la yidhaahdaa, ismun min asmaa'illaahi weeyaano. Ghazaali baaba ka mida sidaan filayo kitaabka oo asmaada Ilaahay ku sharxo, ismun min asmaa'illaahi wey Ramadaan buu yidhi. Kolkaa waa dembiba inaad bishan Ramadaan ku sheegtaa buu lagu leeyahay. Laakiin bisha marka la sheegayo shahri lagama tago, shahri buu ku leeyahay. Oo maxaa la odhan bisha marka la sheegayo? Shahru Ramadaan baa la odhan, sida Ilaahayba Qur'aanka ku yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Shahriga haka tegin oo Ramadaan qura ha odhanin ayuu ku leeyahay Ghazaali. Waxaa la leeyahay xadiidkeenani wuxuu daliilu yahay in Ramadaan qura bisha la odhanayo oo shahriga laga tegayo, waayo Rasuulku watasuuma Ramadaan buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiid fara badan oo kale oo Ramadaan qura lagu tilmaamay ayaa jira oo shahriga laga tegey ayaa jira. Wax alla wax dhiba oo ku jiraa ma jiro shahru Ramadaan inaad tidhaa iyo shahru Ramadaankaa tidhaahdaba. Ilaahay ismi asmaadiisa kamida weeyaan. Markuu Ghazaali yidhina xadiid daciifa ayaa ku soo arooray, asmaada Ilaahayna waa tawqiifiyo, dee sidii la doono lagama yeeli karo. Kolka waa tawqiifi asmaada Ilaahay. Wa tasuumo, waa inaad soonto Ramadaana, bisha Ramadaan ee barakaysan waa inaad soonto. Ramadaan waa bishan aynu hadda ku jirno. Ramadaan waa mina ramdaa'i bay ka timid oo waa bacadka. Ramdaa bacadka ayuu ahaa. Waa bisha dunuubta la gubo, dunuubta ayaa la gubaa. Waa bacdo marka lagu oomiyo ee lagu gaajeeyo dunuubtii baa lagaa gubayaa. Oo waxaad og tahay shaydaanku sow ma maro innaga xididadeenna, sow ma dhex maro majaari ibni Aadam buu shaydaanku maraa, sow Rasuulku ma odhan sala Allahu aleyh wasalam? Ilan waa wax la arkayn oon jismi lahayn, wuu ku dhex marayaa, sow maaha? Haddaba marka Ramadaantu timaado ee xididada la oomiyo, xididadiibaa yaraanaya oo kogaya oo qaadhaya, albaabadii shaydaanku uu maray, wadooyinkii shaydaanka ayaa awdmaya. Markaa waa shaydaankiibaa la cidhiidhiyaya oo waddadiibaa loogu imanaya oo lagu cidhiidhiyaya. Ramadaan waa bishaa kulaylka ee dee la gubayo dunuubta iyo shayaadiinta iyo waxyaabaha la gubayo. Wa tasuuma Ramadaan, bisha barakaysan waa inaad soontaa. Waa marka islaamnimo aad doonayso, bisha barakaysan baad soomaysaa. Wataxujo, waa inaad xajido bisha barakaysan 12-ka bilood. Waa bisha imisaad? Waa bisha sagaalaad weeyi. Masrar jajun rash rash dadun markaynu eegno, masrar jajun rash, rashta ra'da hore waa Rajab, shiinka dambena waa Shacbaan. Rashta dambe ra'da horaa Ramadaana, waa bisha sagaalaad, waa bisha sagaalaad weeyi Ramadaan. Culimada qaar waxay yidhahdeen xikmadda Ilaahay bisha sagaalaad uga dhigay way noo muuqataayo, Ilaahay wuxuu doonayaa inaynu ka mahad celinno markii uurka aynu ku jirnay, uurkaa 9 bilooda. Maadaama uurku uu 9 bilood yahay, Allahaa 9-ka bilood halkaa inagu xanaanaynayey ee inagu dhowrayay inaynu ka mahad celinno ayaa bisha sagaalaad, sagaalku sagaalku ku xasuusinaya, soom baa lagu leeyahay. Markaa saasaa halkaa laguu yidhi Ramadaan u soon, waa bishii sagaalaad. Salaadaheennan aan tukanaa sow ma ogid inay ka hadlayaan oo laga qaadan karo min dhalashadaada ilaa dhimashadaada? Salaada subax xaggan maxaa ka muuqda? Salaada subax calaamad weyn baa ka muuqata, waagii baa dilaacaya, sow maaha? Calaamad dadka ma cid bay ka qarsoon tahay? Ya waa uurkii hooyada. Hooyada uurkeegu cidna kama qarsoona. Waa uurkii hooyada. Markaad uurka ku jirtay bay salaada subax ku xasuusinaysaa. Allah halkaa kugu dhaqaalaynaya, kugu xanaanaynaya. Dee Ilaahay u mahadnaqo, laba ragcadood u tuko. Waa salaadii subax. Cadceeddu markay soo baxdo yaa dhashay? Ilmihii uurka ku jiray baa dhashay. Haye, ilmihii wuu korayaayo dhallinyar buuba noqdayba. Waa duhurkii. Waar Ilaahay u mahadnaqo, tuko. Eeg, cadeeddii wayba wareegtayba, casar waa oday, wuu ciraystay oo ciradii iyo bidaartiiba meesha way soo timid. Waa casarkii. Ilaahay intaa ku ilaalinaya isaga laftiisa u mahadnaq. Waa gabowgii, ma ogtahay? Maqribkii baa yimid oo cadceeddii way dhacday, waa dhimashadii. War Ilaahay u mahadnaq, markaad noolaydna ku dhaqaalaynayey, haddaad dhimatana ku dhaqaalayn doona. Cishaayigii baaba yimid, qabrigii baa la geeyey, waa hoygiisii rasmiga ahaa. Ragga qaar baa qaba xikamka ku jira cibaadooyinkan mid kastiba waxbay ku xasuusin kartaa oo xikamkeega laga qaadan karo oo ay ku dareensiinaysaa weeye. Bishan barakaysan ee bisha sagaalaad laga dhigay waxay ina dareensiinaysaa markaa sagaalkii bilood ee uurka hooyo. Wa tu'tiyo, waa inaad bixiso azakaata, zakada waa inaad bixiso. Wa tasuuma, haddana aad soonto Ramadaano, bisha Ramadaan ee barakaysan aad soonto. Wataxujo, waa inaad xajido Albeyta, beytka Ilaahay waa inaad u xajido, in istadacta, haddaad awooddo, ilayhi xaggiisa, sabiilan, jid ahaan haddaad u awooddo. Ka shanaad ee u dambeeya arkaanulislaamka waa inaad Kacbada u xajido. Xaj maxaa loo yaqaanaa? Ragga qaarkood alqasdu bay yidhaahdeen, waa qasadka uun. Ragga qaarkoodna qasdulmucadam bay yidhahdeen. Qasdulmucadam, shay ka weynoo loo qasdo, ka weynoo loo qasdo, qasdulmucadam baa xaj la yidhaah. Iyo mey e alqasdu uunbaa xaj la yidhaah ayaa laysku qabtay. Wataxujo, waa inaad xajido. Albeyta, beytka waa inaad u xajido, waa beytkaa Ilaahay ee Kacbadaa waa inaad u xajido. In istadacta, haddaad awooddo, ilayhi xaggiisa, sabiilan, wadda ahaanaad u awooddo. Sidaynu ognahay, diinteennu ummadda way midaysaa. Waxaa lagu leeyahay xaafaddu, xaafad kastaaba maalintii shan jeer shir yaroo kooban ha iskugu timaado, laysku xaal ogaado xaafadda yaa xanuunsanaya, yaa baahan, yaa maqan, yaa safara, yaa agoon ah, yaa laga warqabaa, yaa xaafadda shan jeer maalintii in laysku ogaado. Waa shanta salaadood. Shanta salaadood waa kulan koobanoo xaafadan xaafadiiba mar ay qabsanayso weeyaan. Ninka halkaa laga waayo dee ha laga war doono, inuu sakraad yaha laga yaabaayo. Wiiggii markuu yimaado, usbuucii, kulan kulankaa ka ballaadhan oo wiigla ah ayay diintu inoo jidaysay. Kulankaasina waa maalinta Jumcada ah oo xaafaddii way ka ballaadhantoo dhowr xaafadood baa maalintaa isku imanaya, dadku intii way ka badnaanayaan. Sanadka marka la gaadho laba jeer baa laynoo jideeyey inaynu kulankan samayno, sanadkii laba jeer. Waa laakiin maaha kulan xaafadeede, waa magaalada oo dhan. Waxa weeyaan waa labada ciidood. Labada ciidood waa ummaddu ha isku timaado oo ha laysxog waraysto oo si fiican bal hadda ha laysku xaal waraysto wey labadii ciidood. Cumrigaagana mar baa lagu leeyahay shirka islaamka ka qaybgal. Cumriga xajku cumrigaaga mar buu kugu waajibay. Marka uu kugu waajibayna dee Ilaahay beydkiisii baa tegaysaayo, meeshaa muslimiinta oo dhani ay isku arkayaan ayaad qabanaysaa. Waa kulan aad muslimiintii, dad aan kula af ahayn, oon kula midab ahayn, oon kula itaal ahayn, oon kula dal ahayn ayaad meesha iskugu imanaysiin, laakiin kula diin ah oo diini ay idinka dhaxayso ayaad meesha iskugu imanaysiin. Waa waajib xajku, kaa cumriga weeyaan. Wataxujo, waa inaad xajido. Albeyta, beytka iyo Kacbada Ilaahay waa inaad u xajido. In istadacta, haddaad awoodid, ilayhi xaggiisa, sabiilan, wadda ahaanaad u awoodid. Beytkii haddaba xajkii markii la xajayey wuxuu rasuulku raaciyey sala allahu calayhi wasalam in istadacta ilayhi sabiilan buu rasuulku raaciyey. In istadacta ilayhi sabiilan, haddaad awoodi karayso waa inaad xajidaa buu rasuulku yidhi. Waxay culimmadu yidhaahdeen dhammaan macal kuwa kale in istadactadani way u taallaa uun. Salaada tuko, laakiin waa in istadacta unbaa kuu taalla. Soonka soon, waa in istadacta unbaa kuu taalla. Ilan Ilaahay baaba yidhi fattaqu llaaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa oo kolba sida aad karaysiin Ilaahay kaga baqa baa lagu leeyahay. Kolkaa in istadactadan uu rasuulku ku jawaabay in istadacta ilayhi sabiilan waa maxay talow? In istadacta ilayhi sabiilan tan ilan kuwa kaleba way la socdeene, maxaa xajka oo qura uun loo raaciyey? Xajka oo qura waxaa loo raaciyey wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu raacinayey raacay aayaddii qur'aanka ahayd. Qur'aankaa raaciyey xajka, qur'aanka ayaa inoo raaciyey. Maxay ahayd aayadda qur'aanka ihi? Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan, man istataaca ilayhi sabiilan. Aayadda ayaa tidhi man istataaca. Kolka mar hadday aayaddii istidaacada xajka raacisay, saasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam in istatacta ilayhi sabiilan inoogu raaciyey oo xajka loo raacinaya. Culimada qaar waxay yidhaahdeen in istatacta ilayhi sabiilan xajka waxa loo raaciyey, eeg, istidaacadu salaada iyo soonka meesha kama saarto. Istidaaca la'aantu salaada iyo soonka iyo zakada iyo meesha kama saarto. Salaada taagnida haddaad kari weydo xaggee loo guuraa? Fadhigunbaa loo guuraa. Taagnidii baan kari waayo salaaddii waajibiguma aha, maaha macnaheegu. Markaa istidaacadu markaad taagnida kari weydo fadhi unbaad usoo wareegi. Haddaad fadhiga kari weydana xaggeed usii wareegi? Jiifunbaad usii wareegi. Haddaad jiifka xataa awoodi kari weydo dee ishaara ilaa qalbiga ilaayood ka iraado intuu xiskaagu jiro. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin baa meesha inoo taalla. Ilaahay caabud ilaa intay geeridu kaaga imanayso, ilaa geeridu intay ka imanayso Ilahay caabud. Kolkaa xajka laakiin istidaaca la'aantu wujuubkiisay meesha ka saartaa.
Oo qofka xajba ku waajibi maayo haddii una mustaiic ahayn. Mustaiic hadduuna ahaynoo waddaduna ayna aamin ahayn, hantidii soo celinaysay ee geynaysayna uuna haysanin. Culimadu waxay yidhahdeen, ninku hadduu dib jir yahay ka warrama bay yidhahdeen. Horta maxaa la shardiya hantida? Dhihaaban wa iyaaban saw lama shardiyo? Dhihaaban wa iyaaban, maalku geeya oo haddana hee kaa soo celiyaa la shardiya. Hadduu dib jir yahay ka warrama bay yidhahdeen. Halkan wadan magaaladan wuu ku dhashay, laakiin reerna kuma leh, ehel kalena uma joogo, waa looma ooyaan, waraabe xaggii loo oryaaba waa u bannaantii ayuu yahayoo inuu markuu halkaa taga Maka iska joogo iyo inuu magaaladiisa ku soo noqda waaba iskugu midun. Meeshan ehelba uma joogo, ehelu ka tegayna ma jirto. Kaama la odhanayaa soo noqodka kharashkiisa ha laga gooyo oo wax meesha geeyo uun isaga ma la odhanaya? Maya, lama odhanayo. Mufaaraqatu lmaluufi mashaqa, mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Halka aad ku dhalataa wax kasta way kaaga macaan tahay, cidba hayaadan ku lahaanin. Rag waa halkuu ku garh bixiya bay Soomaalidu tidhaahdaa, riyana waa halkay ku gees bixiyaan. Kolkaa meesha haddii aad ku dhalato ama ay tahay meeshaadii, waa khataroo waxa lagu leeyahay lagama yaabo in lagaa kaxeeyo, lagu musaafirin maayo, waa musaafir islayne. Waxaa lagu leeyahay waa in la eego lacagtii geynaysay ee haddana soo celinaysay. Xajka waxa xagga ugu dambaysa loo mariyey, horta cumrigaagii mar buu waajibay, waa kow. Haddana shuruudo adag buu u baahan yahay, shuruudo fara badan ayuu u baahan yahay. Dhaqaalo yar haddaad hesho, guurna aad u baahato, yaa la horraysiini? Waa kay culimmada fuqahadu isweydiin jireen. In yaroo lacagaad heshay, dhallinyarna waa tahay, miyaad ku xajiyi mise waad ku guursan? Maxaa la yeelayaa? Yaa horraysiinta leh? Haddaad nafta u baqayso, xumana aad uga baqayso, ku guurso. Haddaadan nafta u baqaynin, nin naftiisa ka adagna aad tahay, xumana aadan ka baqaynin, waar Ilaahay beydkiisa u xajiyoo tag. Haddaba arkaanulislaamkan shantii ihi dadka qaar bay sanad kaste u dhammaystirmaan, sow ma ogid? Dadka qaar baa sanad kaste arkaanulislaamka dhammaystira. Horta shahaadateynka waynu la nimaadnaa, Ilaahay mahadii, dhammaanteenba waynu haynaa. Salaadana waynu la nimaadnaa, in badanoo inaga mid ihi, Ilaahay mahadiiba waan tukanaa. Zakadana waynu la nimaadnaa, Ilaahay mahadii, oo zakada sanadkii haddaadan xoolo aad wax ka zakaysa haysanin, naftaadaad ka zakaysaa. Ramadaantu markay timaado zakaatulfitridii waad bixisaa, zakadana sanad kasta waad bixisaa, Ilaahay mahadii. Bisha barakaysanna waad soontaa, Ilaahay mahadii. Dadka qaar baa haddaba sanad kastana xaja. Kolkaa qofka markaad sidaa u eegto, arkaanulislaamkii shanta ahaa sanadkii mar kasta uu dhammaystiraya, oo sanad kasta wuxuu leeyahay arkaanulislaamkii waan dhammaystiray oo way ii dhammaystiran yihiin. Macnaha xadiidka aynu isa soo saarno. Wa qaala, wuxuu malagii yidhi: yaa Muxamedu, Nebi Maxamedow, akhbirnii, iiga waran, canilislaami, islaamnimada. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: alislaamu, islaamnimadu, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allaahu, Allah mooyaane, wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay soo diray inuu yahay ood qirto weeye. Wa tuqiimo, waa inaad oogto, asalaata, salaada waa inaad oogto. Wa tu'tiyo, waa inaad bixiso, azakaata, zakadana waa inaad bixiso. Wa tasuumo, waa inaad soonto, Ramadaana, bisha barakaysan ee Ramadaan waa inaad soonto. Wa taxujo, waa inaad xajido, albeyta, beytka oo Kacbada ah waa inaad u xajido, in istadacta, haddaad awoodo, ilayhi, beytka xaggiisa, sabiilan, wadda ahaan haddaad u awoodo. Waa tamyiiz ereyga sabiilan ihi. Qaala, wuxuu yidhi, qaalada ayaa faacilu ah, waa malagii Malakuljibriil weeyi. Qaala, wuxuu yidhi malagii Malakuljibriil ahaa: sadaqta, niyow run baad sheegtay buu yidhi. Rasuulkeennii buu ku leeyahay sadaqta, run baad sheegtay. Halkaa facajibnaa lahuda qaala baay kutubta qaarkood qoraan. Qaala sadaqta, haye, qaala kale ayaa halkaa ku qoran kutubta qaar. Yuu u qoraya qaalo labaad? Sharaxa qoraya miyaa? Qaaladaa labaad Cumar binu Khadaab bay ku dhacaysaa, qaalada horena Malakuljibriil bay ku dhacaysay. Qaala, wuxuu yidhi Malakuljibriil: sadaqta, niyow run baad sheegtay. Qaala, wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: facajibnaa, waan yaabnay, lahu, ninkaanu la yaabnay. Yas'aluhu, wuu su'aalayaa rasuulka, wa yusadiquhu, haddana wuu u rumaynaya oo run baad sheegtay buu ku leeyahay. Arrin yaaba ayaa meeshan ka dhacay buu yidhi Cumar. Cumar wuxuu yidhi waxaanu la yaabnay annagoo marka horeba la yaabanayn ninka quruxdan leh ee cidi ayna garanayn ee calaamad safar ayna ka muuqanin ee su'aalaha dhiiran rasuulka weydiinaya, annagoo marka horeba taa la yaabanayn ayuu haddana ku daray su'aal kastuu weydiiyey inuu markuu dhammeeyo yidhah waa runtaa, waa runtaa.
Ereygan waa runtaa ahi, nin caalimo ayaa odhan kara waa runtaa. Dee halkanna lama ogay, Nebi Maxamed unbaa loo waxyoonayo oo cilmi lagu yaqaanayey. Dad kale oo rasuulka la og oo la garanaya oo la yaqaanay ma jirin. Cumar wuxuu leeyahay: facajibnaa, waan yaabnay. Lahudaa ma haysaa? Lahudaa halkaa lahu laamka laam tacliil baa lagu macneeyey marka ninka loo celinayo, ninka marka loo celinayo. Facajibnaa, waan yaabnay, lahu ninkaanu la yaabnay, yas'aluhu rasuulka wax weydiinaya, wayusadiqu haddana u rumaynaya. Arrintani waa arrin la yaab leh. Lahu ninkaynu u celinay. Laamkan waxaa laga dhigaa lahu ku jira bimacnaa min, min baa laga dhigaa min. Lahu ay minhu. Cajibada min baa daba dhacda, cajibada min baa daba dhacda, oo laamkani waa bimacnaa min. Kolkaa waxaynu odhanaynaa waxaa lala yaabayaa maaha ninka, waa hadalkiisa. Facajibnaa, waanu yaabnay, lahu ay minhu, ninka kalaamkiisaanu la yaabnay. Waayo yas'aluhu, rasuulka wuu weydiinayaa wax, wayusadiquhu, haddana wuu u rumaynayaa. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed.